Macaa Hawiye caawa war farxad le baan u hayaa. Nimankii Hiraab la odhan jiray war farxad le baan u hayaa. Ha la sheergarayo, ha la sheergarayo, ha la sheergareeyo. Soo bata, markaad soo bataan fanaan Hawiyana waa inaan daaraa, weliba nin Habar Gidira waa inaan daaraa, nin Habar Gidira waa inaan daaraa. War weyn baan sidaa, war weyn. Hala sheergareeyo. Alla anigu ma waxba idiin sheegma. War farxadlaan idiin haya, war farxadle ayaan idiin hayaa. Hala sheergareeyo. War farxadlaan idiin hayaa, qof walba qalbigiisa qaboojinaya, qof kasta. Xitaa Ikhwaanulmuslimiin baa inoo yimi. Dadkii Ikhwaanulmuslimiinka la odhan jiray ayaa caawa halkan wada fadhfadhiya. Yaa Ikhwaanulmuslimiin, iska soo dhawaada Ikhwaanulmuslimiinay. Heestii Somaliland waan daaray, heestii Habar Gidir baa dhiman, soo maaha? Wax ka weyn baan hayaa, wax weyn baan hayaa. Nin Habar Gidir aan daaraya, hees Habar Gidir aan, Habar Gidir baa maanaa arkayaba.
No one knows the secret.
Ama heestan way jilicsan tahay, tan ma rabo tan. Haa, Cabdullaahi Boqol baan daaraya, nin Habar Gidira. Hawiyuu la hadlaya. Hawiyo, iskuma inaan ogeyn inaad adhaxdani jebisaan, iskumaan ogeyn Murursado inaad ra-iisul wasaare ka dhigtaan, iskumaan ogeyn Abgaal inaad gurigooda weerartaan. Khayare Muuse Suudi waa kana, dhegaysta. Waa nin Habar Gidira oo Habar Gidir Hawiye la hadlaya. Wacalaykum assalaam Yaasmiin inaad Kani fanaan maaha dee. Suubanay, block baan ku saari dadkay daawada susuaan qabtee. Waa nin Habar Gidira heysay. Suuban gabadha sidatay dadkay daawada, dadka sii daba daawadaad noqon doonta. Ilaahay baa igoog. Habeenoo dhan baad weelka igu xalataa inta dhaga ay gashato oo guriga igu masaxdaa adoo sariirta saa isaga jifo marka leefka soo galo. Markaa ha isku kay darraysiinin. Nina kaa Habar Gidir markuu heesayana waa inaad dhegaysataa. Aaway, aaway habar Abgaalnimadeenni? Xasan Aadan Habar Gidir baa walle. Habar Gidirta caadi maaha yaa.
Hawiye. Murursada waa saagayga reebtaan. Inaad Abgaal xidhxidhaan, inaad wacdaan eridaan, inaad Shiiqaale riixdaan. Wuxuu leeyahay iilkiiyo xabaashana waanu idinku sugaynaa buu leeyahay. Habargidiro Caydiid baa nagaga sii horreeya. Iilkiiyo xabaasha laftiisa Caydiid baa nagaga sii horreeya, waanu idin sugaynaa buu leeyahay. Ninkani waa nin ciyaara maaha, waa nin Habargidira. Wuxuu ku leeyahay iskumaan ogeyn inaad wacdaan eryataan, iskumaan ogeyn inaad Abgaal guryahooda weerartaan, iskumaan ogeyn inaad Murursado ra'iisul wasaare ka dhigtaan. Ma garanaysaa? Mar kalena waa kana wuxuu leeyahay dhaawac baa igu yaallo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisaa laba dhinaci noqotay buu ku leeyahay. Hawiyuu la hadlayaa markana, soomaad fahmin. Anyway, halkaas waa Cabdullaahi Boqol, waa nin Habar Gidira. Halkaa isaga ii yara dhig, barnaamijka inoo sheergaraya. Marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan u sheegayaa Farmaajo ina social media kaga adkaaday. Kow, Farmaajo iyo qaaqlayaashiisii iyo wax allaale iyo wixii lacagtiina uu ku bixin jiray Farmaajo, ninka xaaraan ka dhigay waa aniga. Magaca nuclear ciyaaru lamaan bixin. Markii aan arkay dadka Muqdisho qaawan, markii aan arkay Muqdisho qarax walaalo noqday, markii aan arkay dhibaatada, markii aan arkay annagii uu yidhi Somaliland yaanay noolaanin oo yaanay neefsan oo yaanay biriis helin oo yaanay adduunka wax ka helin, oo buuggii adeerkii ula soo baxay, ayaa anigana adeerkay Faysal Cali Waraabe wuxuu igu yidhi hadduu ninkii Caydiid dhintay, Habar Gidir Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku jira. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Hawiyoo dhan baa lagu diray. Baddii uu iibsaday ninkii ina Cali Sharmaarke ayaa dhakada laga saaray buu yidhi. Waa siduu aniga igu yidhi radiallahu canhu Faysal Cali Xuseen. Markaa ninkaana waa nin codkara, waa nin raganimo badan, waa nin baarqaba, waana nin aftahana oo murti yaqaana oo hadal yaqaana. Markaa Hawiye geesiga Caydiid ku xigay ee u soo baxay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ninkii Farmaajo xitaa waxa uu heer gaadhay meel markuu ka khudbadaynayo ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur yimaado inuu yidhahdo khudbadayn maayo. Taab baa wax loogu soo qaro, sidaa u hayaa, sidaa Farmaajo. Waad aragteen xafladdii Garoowe ka dhacday, sidaasuu hayaa, wuu qumayeysanayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu eegaya, Xasan Sheekh Maxamuud buu eegaya, Sheekh Shariif buu eegaya, Cali Maxamed Geedi buu eegaya, Salaad Cali Jeelluu eegaya. Hadda ma garanaysa? Kaaga sii darane, kaaga sii darane, ninkii Xeef la odhan jiray oo dee nin odaya oo karaamo leh oo sharaf leh, maanta af labadii buu yeedhay. Dowladda Soomaaliya uu Farmaajo Migista hogaaminayo waxa uu gooyey sanad miisaaniyeedkii ay dowladda Galmudug ku lahayd dowladda federaalka ah, wuu ka gooyey. Maanta wasiir buu u diray. Wasiirkii baa maanta yidhi wadahadalladii baan dib u soo celinaynaa. Bal hadda eega, waxaan wada hadal siinaynaa dowladda federaalka iyo Galmudug. Galmudug madaxtooye in loo dhiso waa loo diiday, ciidan in loo dhiso waa loo diiday, caafimaad in loo dhiso waa loo diiday. Waxa weeye intaa ay Soomaaliya maamul goboleedada samaysatay, maamulka keliya lala dagaalamaya waa maamulka Habargidir uu leeyahy, ama Hawiyaba leeyahy ama Hiraaba leeyahy. Waxay maanta ku leeyihiin oo ay dowladda federaalka maanta uu wasiirkii saxeexay in la siin doono, hadda eeg, in la siin doono wixii ay ku lahaayeen sanad miisaaniyeedka. Sanad miisaaniyeedka ma taqaanaan? Waa 4 milyan. Labada sannadood ee Farmaajo jiray $1 dowladda ugama imanin, $1 dowladda ugama imanin. Waxaa kacay dhiyaas barihii Habar Gidir ee dhulka u dhashay. Dabadeetana markii ay sameeyeen MCHO ee waddadii la dhinac dhigay ee uu Xeef yidhi waar iskaa wax u qabso, innaga Hawiyeenu nahay, nimankii Abgaal iyo nimankii Sheekhaaleed iyo nimankii meesha Muqdisho joogay Laga adkaayo, waa kaa Farmaajo migista ka adkaaday. Soo maydaan garanin? Habargidir way isdhiibi weyde. Waayahay, Puntland 11 milyan bay qaadataa bishii, 11 milyan ayay qaadataa. Waxaa u dheer 21 milyan oo sanduuqa caawimada ee Soomaaliya lagu bixiyo lagu siiyo. Axmed Madoobe 8 milyan buu qaataa bishii. Hadda eeg, 12 milyanna sanduuqa caawimada looga saaraa. Maxaa Galmudug looga saaraa? Waa waxba. Galmudug maxaa looga saaraa? Waxba. Waayahay, maxaa Hawiye lagu register gareeyey? Hawiye waxaa lagu register gareeyey Somaliland baa cadowgiina, Soomaali waa Soomaali, Soomaaliya inay kala tagta maaha. Midnimaa loogu sheekeeya Hawiye. Waayahay, ee midnimada aad aniga iga doonayso, ee aniga i gashay, ee Puntland ka tagtay, ee Galmudug ka tagtay, ee Hirshabeelle ka tagtay, ee meel walba ka tagtay, ee aad aniga iga doonaysaa maxay tahay? Waa su'aal. Hawiyow, caqliga lagula ciyaaray ee adiga keliga calanka Soomaaliyeed lagugu xasuuqayo, ee adiga keliga calanka Soomaaliyeed keligaa lagu duldhigay, ee adiga keliga calanka Soomaaliyeed waxa weeye qaraxa subax kastoo joogta ah walaal lagaaga dhigay, goorma ayaad adigu qaraxa xaq u yeelatay? Goorma ayaad geerida xaq u yeelatay? Goorma ayaad, Hawiyow, dhibaatadan aad xaq u yeelatay? Maxaad galabsatay? Hawiye saddex shay oo ummadda Soomaaliyeed leedahay ma laha. Hawiye dhaqanka koowaad, xaasidnimo ma laha. Hawiye midda labaad waa dad Ilaahay aad u jecel oo ahludiina, oo haddii la xasuuqo Ilaahay dartii bay u samraan. Wax kastoo ku dhaca Ilaahay dartii bay u samraan. Wax kastana taalle u daa bay yidhaahdaan. Maalin walba guryahooda iyo hantidooda la burburiyaa, Ilaahay dartii bay u daayaan. Wax kastoo ku dhaca Ilaahay dartii bay yidhahdaan. Ilaa iyo goorma? Wax Ilaahay lagu reebo wax ka weyni ma jiro. Maalin kasta waxa uurka ka dilaaca kuwa dhibaatada wada ee ummadda masaakiinta ah ee maalin walba dhibaataynaya. Waa dowlad dhan oo ninka askariga laga dhigo loo tababaro siduu Hawiye u qarxin lahaa. Waa dowlad dhan oo wax habeen iyo maalinba ay u taagan tahay uu yahay sidii ay dadka masaakiinta ah iyo ummadda ay u dhibaatayn lahayd. Hawiye mar walba waxa weeye waa duud ama waa dhabar, ama waxaad u taqaanaan dhabarka, waa dhabar Hawiye. Hawiye wuxuu maalin iyo habeenba u taagan yahay walaalnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu Hawiye ka xishooday inuu calan samaysto. Waxa uu Hawiye ka xishooday inuu ummadda Soomaaliyeed kala qaybiyo. Waxa uu Hawiye ka xishooday inuu qof Soomaaliyeed irsiqmaanac ku noqdo. Ma jiraa? Waynu wada ognahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed Soomaaliya markuu madaxweynaha ka noqday, Madaxweyne Silaanyo wuxuu ku yidhi: "Derajo la gaadho meel ka sarraysaa ma jirto, kursigii madaxweynuhu waa kan ee ku fadhiiso, mudane madaxweyne. Saacaddaa laga bilaabana madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ayaa tahaye, ku fadhiiso kursiga." Haddii midnimo uu kursi yahay, saacaddaa laga bilaabo kursiga dowladda Soomaaliyeed ku fadhiisa waa kane. Yacni madax meel la taabto oo ka sarraysaa ma jirto. Madaxweyne Silaanyo wuxuu ku yidhi: "Waxaan sidaa iraado shacab, waanad ku mahadsan tahay." Muusan caayin, muusan aflagaadaynin, "Waad ku mahadsan tahay," buu ku yidhi. "Laakiin anigu waxaan sidaa iraadad shacab. Shalayto innagaa isdoonaynay oo shacab baa isdoontay, maantana shacab baa isdiiday," buu yidhi. "Anigu waan jecelahay inaan kursigan ku fadhiisto, laakiin shacabkaygu ma jecla." Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuu u garaabo, wuxuu ku yidhi: "Mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay, wax allaaliya waxaad jeceshahay ayaanu kula jecelahay." Wadahadal baa dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud baa dalka qabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabtay intaasoo wada hadal. Waxaad arkaysaan walaalnimadii, waxaad arkaysaan wanaaggii, waxaad arkaysaan isu socodkii, waxaad arkaysaan ummadda Soomaaliyeed sida isugu qalbi xaadhayd. Waxaad arkayseen wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey oo meel wanaagsan tegey, ummaddii Soomaaliyeed oo qabyaaladdu hoos u dhacday, ummaddii Soomaaliyeed oo xanuunkii kala haystay uu hoos u dhacay. Maxaa sababay maanta dhallinyarada Somaliland u dhalatay inay Muqdisho tagto? Maxaa sababay dhallinyarada Somaliland u dhalatay inay calanka Soomaaliya u oydo? Waxaa sababay Xasan Sheekh Maxamuud baa aabba u ahaa. Waynu ka nimi. Wuu dhacay Xasan Sheekh Maxamuud, dib looma dooranin. Xasan Gurguurtaa la yidhi, Xasan Kukuuyow sujuud baa la yidhi. Waxa weeye Falsafad baa lagu kiciyey mu'aamaradaysan. Falsafadii mu'aamaradaysnayd ee Xasan Sheekh Maxamuud lagu kiciyey waxaa ku xigtay inuu ku dhaco. Yaa yimi meeshii? Qowlaysato. Waxaa yimi niman mare dhiyaas bare ah oo dabadda ku soo heshiiyey: Khayrow, adigu ra'iisul wasaare noqo, hebelow, adigu wasiir noqo, intaasoo sannadood wasiir ahaw. Muqdisho markaynu isqabsanno ama markay ciidanku inagu kacaan aynu sidaa u qarxinno. Balayn dubadda ka yimi oo la soo dejiyey ayaa Muqdisho lala yimi. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu khiyaamay. Waxaan idhi anoo ra'iisul wasaare ah ayaa laygu yidhi meel heblaayo lagama degi karo. Diyaarad baa lay keenay, diyaarad shacab baan raacay, dadkii baan u tegay, cambuulaan cunay. Maxaa ka dambeeyey? Waa madaxweynaha keliya ee ummadda Soomaaliyeed soo maray, Farmaajo, ee aan weli ilaa iyo Kismaayo iyo Muqdisho diyaaradda u kala raaca. Waayahaye, diyaaraddii shalay uu ka cararayey ee uu Sheekh Shariif ku eedaynayey ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ku eedaynayey, isaga waa madaxweynaha dalkiisu burbursan yahay ee dalkiisa oo kumanaan qof ku dhimanaysa diyaaradda raaca, oo weliba isla isagoo airportka joogo uu ka dhaco qarax, qaraxaas oo sababay 1000 nafood inuu gooyo waxna dhaawaco, oo uu airportka taagnaay oo lagu yidhi qarax baa dhacay, intaasoo kunoo qof aana ku dhintay, oo uu yidhi maca salaama, oo uu diyaarad madow raacay. Waxaynu markhaati ka ahayn Soobe oo 5 habeen dhaawacu yaallo oo meyd ku yaallo inuu maalintii lixaad yimi oo ummadda dhiig isaga shubay beena oo ummadda madaxa u sala salaaxay. Waxaa ku xigay qaraxii dambe. Farmaajo ma soo agmarin, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayraa yimi. Isaga iyo Xasan Cali Khayre isma dhaamaan, wa labaduba waa laba dhiig iyo cab wey, waa laba dhiig iyo cab. Waxaa ta kaaga sii daran, maanta waxay marayaan Muuse Suudi Yalaxow. Xalayto markii miidiya lagu soo qoray ayay baqeen. 5ta subaxnimo saaka in Abgaal la weeraraabay ahayd. Muuse Suudi madaxa xabad lagaga dhufto, gurigiisa la galo, la burburiyo, xagga kale laga rogo. Waxaynu wada ognahay oo aynu wada aaminsannahay dhammaanteenba shalayto dowladdii ummadda Soomaaliyeed, qarannimadii ummadda Soomaaliyeed, quruxdii ummadda Soomaaliyeed waxa uu isugu geeyey qol baarlamaana. Ilaah baan idinku dhaariya, Soomaaliya ee weli miyaad aragteen baarlamaan uu dal leeyahay oo madaxweyne yimi oo hees laga dhex qaadaya, "Migista oo migiste, aabbahaa Siyaad baa ku dhalay, Farmaajo geesi noo soo baxay"? Ma weli miyaad aragteen maanta ka horow? Waxay taasi karaamo darro ku tahay dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxay sharaf darro ku tahay calanka ummadda Soomaaliyeed sidato. Waxa ay karaamo darro ku tahay wiilasha ciidanka ee dirayska xidhan ee Soomaaliyeed. Waxa ay sharaf dhac ku tahay qof kasta oo Soomaaliyeed, leanna waayo been bay waxaa loogu talagalay madax marka lasoo dhawaynayo ee calan dowlad kale la tumayo, ee madaxweynahaaga lasoo dhawaynayo, ee calanka dowladdaada la tumayo, ee airportka la joogo ama madaxtooyada la joogo. Maysan dhicin dowlad dhan oo baarlamaan u soo kaxaysatay inay muuse ka dhex garaacdo. Maysan dhicin madaxweyne intuu meel soo istaago khudbadaynaya oo qolaba calankeed cayno oo dadnimada aad maanta baarlamaanka kaga dhex qaadaysid, maxaad ugu qaadi weyday Via Roma? Maxaad Baar Curuba ugu qaadi weyday? Maxaad xeebta Liido ugu qaadi weyday? Maxaad Kaaraan ugu qaadi weyday? Maxaad Shibis ugu qaadi weyday? Maxaad Suuqbacaad ugu qaadi weyday? Maxaad Howlwadaag ugu qaadi weyday? Ya maxaad Xamar Jadiid iyo Xamar Jajab ugu qaadi weyday? Maxaad Bakaaraha ugu qaadi weyday? Yaad qiirada u sheegaysaa? Qiirada ku haysa, who is this aad u sheegaysa? Waa kuma? Waa ayo cidda Soomaaliyeed ee kaa qaadanaysa caqliga noocana? Waa ayo cidda Soomaaliyeed ee ku odhanaysa ama kugu dhegaysanaysa maamul goboleed? Maamul goboleed Somaliland maamul goboleed maaha, waa dowlad. Caawa Qaramada Midoobey waxay kugu xukuntay inaad iscasisho. 3 bilood bay kuu qabteen. Saddexdii bilood waxaad laba jibaartay ama aad afar jibaartay ama aad 10 jibaartay qaraxii iyo dhibaatadii. Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay dhibaatadani may jirin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Daahir Aweys Muqdisho muddo 2 bilooda bay kaga dhigeen ammaan.
Muqdisho 2 bilood gudahood baa waxa laga waayay qarax. Muqdisho 2 bilood gudahood baa waxa laga waayay wax wax dila. Muqdisho 2 bilood gudahood ayaa waxa laga waayey qof xaaraan qaata. Adigu maanta waxaad Muqdisho u celisay halkii adeerkaa uu geeyey 1991. Halkuu adeerkaa geeyey baa dib ugu celisay. Markaasaad weliba maalin walba waxaad la sii taagan tahay indha adayg. Waxaad la sii joogtaa inaad social mediaha tidhaahdid ha layga difaaco oo Farmaajo waa sidan, Farmaajo waa kan. Social mediahu ma xukumo Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeedna social mediahu waxba uma taro, laakiin social mediahu wuxuu qabtaa markay xaqiiqadu tahay ayuu xaqiiqada ka hadla. Haddii aad moodaysid 10-ka ku hadla anaa hawada ka saaray. Huistis dadka lacagta siin jirtay meeye? Meeye dadkaad odhan jirtay Somaliland caaya? Meeye dadkaad odhan jirtay Farmaajo iyo Khayrada gura? Meeye? Anaa naabaal iyo nuclear la dhacay. Leanna waayo, anigu damiir baan leeyahay. Damiir aad iibsan kari weyday baan leeyahay. Damiir baan leeyahay. Damiir la gadan kari waayey baan leeyahay. Dadnimaan leeyahay oo dadnimo Soomaaliyeed baan leeyahay. Qofka Soomaaliyeed dhiiggiisu waa dhiiggayga. Aniga oo sita calanka Somaliland, anigoo ah Somalilander, haddana dhiigga ka dhacaya Muqdisho waa dhiiggayga. Adiga laakiin ku dhibi maayo, adiga kuma dhibayo. Adiga wuxuu ku leeyahay, hore waxaa loo yidhi mula carruuri dishay isagana waa ku qurgooyo, iyagana waa ku dheeldheel. Adigu dhiigga aad ku ciyaarayso, wiilasha yaryara aad laynayso ee aabbaha iyo hooyadu ku soo tabceen ee halkaa keeneen, adigoo maanta carruurtaada America ku raaxaysanayso oo marba Maraykanku TV kaa soo daynayo "the good dad", waxa weeyaan ciyaal qurux badan buu dhalay. Ha moodin inay carruurtaadu nabad ku noolaanayaan dunida. Ha moodin inaad adigu barwaaqo dunida ku noolaanaysid. Ha moodin inaad dunida farxad ku noolaanaysid. Leanna waayo, war waxaad laynaysaa waa carruur. War waxaad laynaysaa waa shacab. War waxaad laynaysaa waa dadaan waxba galabsan. Xanuunka laakiin in lagu dareensiiyo markaad laba laba aad dhashay madaxa laga toogto ayaad xanuunka ogaan karaysaa. Waxaad xanuunka ogaan karaysaa marka qaniyadu qaniya qaniye kaa goysa, qaniye lagugu qabto. Taasaad ogaanaysaa. Markaasaad ogaan doontaa xanuunku wuxuu yahay. Maanta waxaan kuu sheegaya, ama cirgal ama dhulgal, ama fadhi ama istaag, warqadda Qaramada Midoobay kuu soo direen iscasilaadaada ah sida ugu dhaqsaha badan laysu casil. Dantaadaa ku jirta, noloshaadaa ku jirta. Waadsan aanay ahayn oo iscasili maysid. Meel aad martay dunida waa lagu waayaya. Run baan kuu sheegayaa, haddii aad ka faa'iidaysatay dadnimada Hawiye, haddii aad ka faa'iidaysatay Soomaali jacaylka Hawiye, haddii aad ka faa'iidaysatay cafiska Ilaahay dartii ay wax u cafiyaan Hawiye, maanta maaha, today maaha. Waxaa markhaati madoona ciidan baa mudaharaaday. War marka ninka faranta ku jiraa ciidanka ah aad tidhi ma register garaysna, xaggaad doonaysa inaad ku register garayso? Ii sheeg. Xaggaadse doonaysay inaad keentid oo aad queue ku gelisid? Xaggaadse doonaysay inaad ku siisid mushaharkooda? Xaggaad doonaysay? Ila faran baaba ku jiraa, xabad buu ridayaa. Miyaanay ahayn guddidaa samaysay inay u tagto oo ay halkooda kusoo register gareeyaan? Ninka faranta ku jira ee aad leedahay waxaanoo huba iyo waxaanoo dabajeexa sita BKM ah, hedhe, ma waxay kula tahay inaad odhanaysid "Hawiyow kaca, iga qabta, igala hadla, ka hortaga"? Wasiiradaadii baa lala soo wada yaacay. Wasiiradaadii ayaa lala soo yaacay. Sida wasiirkaaga loola cararay ayaa adigana Muqdisho lagala cararay. Waxaan ku leeyahay, ama aan anigu ku leeyahay, ama nasdeexaaga ah, waryaahe, intii aad dilaysay waa dishay, intii aad qaadanaysayna waad qaadatay. Iskaga bax Soomaaliya. Iscasil, iscasil. Waxaan ballan kuugu qaadayaa inaad iscasisho. Waxaan ballan kuugu qaadayaa inaanan kaa hadhi doonin. Waxaan ballan kuugu qaadayaa mudaharaadkii aad Somaliland ku mudaharaadaysay inuu adiga kugu dhaco. Waan kuu dhabar adaygay, waan kuu samray inaan aakhiro kuu diro, waanan kula gaadhay. Maantana waan joogaa. Soomaad fahmin? Ina Cilmigaa ma arko, waan soo qaban doonaa. Maantaa la joogaa, Farmaajoy. Waxaan ballan kuugu qaadayaa oo maanta inoo bilaaban Inaanad sii joogin Fiila Soomaaliya. Haddaad dadka ku qanciso ninkana waa Somalilander ama ninkana waa sidan, anigu Somalilander baana, Fiila Soomaaliyana inaan kaa saara igu ballana. Fiila Soomaaliya inaanad fadhiyin ayaan ballan ku qaaday. Nin aan anigu ogolahayn inaan hayna inaanu fadhiyaynin. Xiniyo kuwaasaa la yidhahdaa haddaba Farmaajo. Leanna waayo dee nuclear baa ku daba socda. Ladan bal wax ii soo qor. Ladan waa tiye inaad Ladan gabadhaas taad sheegaysa. Okay, Ladan waa tan, waa soo qabanaya.
Salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Walaal, waa ku salaamay. Horta Allah ku xifdiyo, Ilaahay ajir ha kaa siiyo dadka walaalaha, mar islaamka ah, mar ina walaalka ah, mar Soomaaliga kula ah, ee aad maanta dhiigooda u danqan, horta ajir Allah kaa siiyo.
Dhammaantiin.
Midda kale, waxaa jirta horta waa saad sheegtay, Farmaajo maanta sheegid sheegid ma lahan, wax badan oo laga sheegaa ma lahan. Qaramada Midoobay 3 bilood ay u qabatay ayaan dhaweed, saddexdii bilood waxay ku ekeed xalay wasaqdii dhexe. Inuu iscasilo, warqadii iscasilaada loo soo dhiiba waxaa lagu yiri sida ugu dhaqsiyaha badan wadankan waad burburisay, isaga tagaa la yiri, iscasil, haddaada iscasilin waxyaabo kalaad mutaysanaysaa. Xalay waad ogeed Muuse Suudiyow rabay inuu weeraro. Maanta waad ogtaa magaalada Muqdisho laba qaybood waa qayb waxaa ka taliyo madaxweyne ka ah Muuse Suudi. Maryoonka Mooryaanka Farmaajo wuxuu joogaa Villa Hargeysa, wuxuu joogaa Villa iisheeg, Villa Soomaaliya meesha la yiraahdo maanta.
Jooga iyo wadada lambar 4.
Oo Meeshii madaxtooyadii, meeshii xumaydow joogaa, alxagga iyo xaggana kama aadi karo. Albaabadii baa isku soo xiray. Ninkan markuu imaanayey, Amiirow, uma imaanin system dowladeed. Ninkan markuu imaanayey uma imaan inuu Soomaaliya wax ku kordhiyo. Ninkan markuu imaanayey uma imaan inuu Soomaaliya meel gaarsiiyo, bal wuxuu u yimid wuxuu ahaa nin cuqdadaysan, argoosina raba. Wuxuu islahay marka taariikh reeb oo taariikh aad qortid, laakiin wax u qormay haba yaraatee lama arko. Markii hore waxaa loo malaynayay nin siyaasaddu ka qaldan tahay oo waxba fahamsanayn oo siyaasaddu ay eber ka tahay. Waxaa la islahaa marka kollay geerkaanu idin geliyaya, bal u aamusa, bal u aamusa, afartaasana u daaya. Laakiin doqon lama ciirsada lamana dugaansada. Isagiibaa wuxuu keenay inuu dadka cuno. Waxaa la yidhi hasha iyada xoolaha cunta iyadaana cabaada.
Hasha geela cunta cabaada.
Marka Wuxuu noqday nin dadkiina cunaya, social mediana lacag ku waxyaabaha hadda cusub dadaa isoo wacaya, Amiirow, waxyaabaha hadda cusub oo la arkaa waxay tahay social mediyihii ee reerkii uu ka dhashay, ama aan iraahdo Daarood ama aan iraahdo Ilka Yar, horta futadii baa saas u kala tagta, saas bay u foorinaysaa, waa foorinaysaa.
Ilka Yar lama yidhaha ilka yar, annaga waxaa la yidhahdaa ilka weyn baa la yidhahdaa.
Horta bahashii futada ahayd, Amiiro, way foorinaysaa oo saasay u kala tagtay ilaa waana isku imaaladahay. Horta waxaan leeyahay futada dhuuqsada, dheecaanka ceshta, ee wixii afkiina ka baxaya waa maqalnaa, waxa futadiina ka yaacaya waa maqalnaa. Dowlad Hawiya wuxuu ahaay 12 sano ayuu ahaay. 12-kaas sano wax qaaqle iyo wax caytamaya iyo wax cuqdadaysane maalu ka yaacayso oo meeshii la taabtaba ay nabar tahoy dilaacaysa Hawiye laguma haynin. Hawiye ninka hadduu qaldan yahana waa qaldan yahay lahaayeen, hadduu saxan yahana waa saxan yahay lahaayeenoo waa sida diinta Islaamku ay qabto iyo Soomaalinimada. Laakiin reerkan Daarood waxay horta hadda bahashii dabadahay sidaasay u foorinaysaa oo furkii baa go'ay, sidaabay futadii u foorinaysaa. Ilaahay baan kugu dhaartay, Amiirow, haddaad social mediaha gasho waxa afkooda ka yeeraya dadkaas haddaad aragto caawa, hadda wax yar ka hor qol baan ka baxay, mid baa ku jiray dadkaas maaragta reer Somalilandna oo kasoo jeeda maxaan ku iraahdaa Sool iyo Sanaag. Wuxuu leeyahay afkiisa ninkaas ka baxaya haddaad dhegaysato, yacni cuqdada iyo xiqdiga iyo xaasidnimada meeshay reerkaasu ka gaarta. Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi wixii Muqdisho qaraxyada ka dhacaya maxaa iiga gadhiishahow soo qoray. Wuxuu yidhi war Hawiye ha la laayo, war Hawiye ha la tirtiro, war Hawiye dhulka ha laga sifeeyo. Markay markaana Bal dhegayso,
Laakiin midhaha lagu darsadaa Hawiye anuu ila dhashay. Taa ayaan la ilaawi.
Waxyarukaad wuxuu yidhi Amiirow, markay martaanna wuxuu yidhi annagoo ah ee Sool iyo Sanaag, ee asagu markaas Qaatumo waxa la yidhaahu sheegaa, laakiin Qaatumo waxa la yidhaha ma jirto meeshan, dhul Somaliland weeye. Wuxuu yidhi annagoo ah Sool iyo Sanaag ayaa waxaan tegaynaa meeshaas, degayna, annaga halkaas qabsanayna, naago iyo maras baan ku reebaynaa, oo wallaahiyo oo bilaahiyo oo tallaahiyo, saddexda isin Ilaah baan kugu dhaartay. Kelmadaasu ku hadlaya nin weyn oo asaga waaba mid dhalinyaro ahoo adugu ilaa 40 jir uu ahaaye, mid aan isirma 60 jira oo ay unta soo qabtay, oo wuxuu leeyahay war hala tirtiro, war hala baabiyo. Labaduba waa reer Soolwa. War hala tirtiro, war hala baabi'iyo. War waxaan u qoray marka ilaa isoo qaban maaye, waxaan u qoray war Hawiye haahee, Hawiye waa xayawaana. War waxaan iri kuwaas waa lo wey lo waa u caaye. Markaan u caayey ayuu isoo qabtay, ilaa si kale igu soo qaban maaye. Markuu isoo qabtay dee taariikhdii noloshoodii iyo aabahood waxay yihiin baan horta gacanta u saara caawa. Horta noloshiisa dib dambe hadduu damiir leeyahay ugu soo noqon ma doono social mediaha. Waxaa meeshii horta aan maaragtay yacni dadka heerkaas marka gaarsiisan. Horta anigu waxaan leeyahay halkan, Amiirow, hal kelmad baan ka gudbinayaa. Cabdi Cumar, waa ku salaam walaal. Halkan waxaan ka gudbinayaa horta haddii maxaan ku iraahdaa, ma Somaliland soo raacday Muqdisho iyo Hawiye? Bal warkayga dhegayso. Sooma raacina, Somaliland xorriyadeeday u baxday. Hadday soo raaci diiddo, hal mid iga qor Amiiro, Hawiye ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba asaa isku qaadanaya. Hawiye ra'iisul wasaarahana nin Hawiyaabaa noqon doona, madaxweynahana nin Hawiyaabaa noqon doona. Midda kale, kelmadda Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsaday ee dhiigga Hawiye iyo canshuurta Hawiye lagu cuno yaa waa dhammaatay. Hees dambe nalooma shidaya annaga, waa u dhammaatay. Maxaan ku iraa, dadka in Daarood ay fashiiqadoon oo afkooda dacar ee maarata ay ka dacwashiir ka soo baxo oo calooshiiba ilaa quruntaye, in Daarood dacwashiir ka soo baxana, Hawiye aniga waa noo guul, oo waxa afkooda ka baxaya waa noo guul, because hurdaayaheena ayaa kacaya. Saa hadda kuwo badan oo hurdaayaal oo kacay baan arkay, ma fahamte? Marka fashiiqada ha noo wadaan, caayada ha noo wadaan, aflagaadada ha noo wadaan, xiqdiga ha badiyaan, ya yarayn ya yarayn ha badiyaan, caayada ha nagu wadaan, si fiican ha noo aflagaadeeyaan. Maxaan ku idhaahdaa, fashiiqada afkooda iyo dacwashiirka ka baxaya ha badiyaan. Annagu waa guusheenna, ayaguna waa baaba'ooda. Annaguna waa guusheenna oo dabaalkaygiibaa kacaya, ayagana waa baaba'oodo. Dee dariiqii dheeraabaa sugaya, dariiqii dheeraa ayaa sugaya oo qodxaha badnaa.
Kii 1991 lagu guray.
Kii qodxaha badnaay baa sugaya maantay. Reerkan waxaa sugaya Digil iyo Mirifloo dabadooda qaba oo u midiya tusanaya, cidiyaha saas ule saas u lisanaya. Maantay Somaliland oy dagaal ku qaadeen ayadoo degan ayaa u midiya lisanaysa. Waxaa u midiya lisanaya kuway 7da sane qarxinayeen. Ilaa waxa qarxinaya Xamar. Runta markii loo dhaqaaqo dad waa is og yahay wixii beena xagga iska dhig iyo wixii xoogaa iska ah iska joke iyo qoftaan iska celida iyo waxaa la yidhi ilaa ma ogtahay rag iska dhicin iyo alla ka cabsi meel ma wada galaan. Marka wixii rag iska dhicina xagga iska dhig, laakiin xaqiiqda markii loo hadlo, 7dan sanoo Xamar qaraxa ka socday, ragga wax qarxinaya waa la yaqaanaa, Puntlanday ka timid qaraxaas, ma fahamtay? Soomaalina runta waa runta laysu sheegina. Wuxuu yidhi ninkii Abgaal, runaan la sheegin maahay rabti dameerka raad qurxuun. Waxaan leeyahay fashiiqada aad wadaan social mediaha ku wadaan Daaroodow waa baabi'iina, Hawiyana waa noloshiisa. Adinku waxaad moodiin Hawiye caydiisii aad moodaan, bal doqonkaygii hurdaya barkinta dheeraystay ayaa hadda soo kacay oo yaa itaabtay, yaa itaabtay korkayga, yaa taabtay, ma fahamtay? Waad ogta hadda magaaladii Muqdisho oo wallaahi oo bilaahi oo talaahiya laba madaxweynea ka dhisan. Mid waa Farmaajo autism oo 24 hour loo qabtay inuu isaga dhaqaaqa waddanka, midna waa madaxweyne Muuse Suudi ah, ilaa hadda wuxuu haystaa ilaa sagaal degmo kamida magaalada Muqdisho, ma fahamtay? Marka ilka yartii iyo canaasiirtii Puntland ka soo yaa
Ilka weyn ilka weyntii.
Iyo ilka iyo dadkii maaragta Sool iyo Sanaa ku qurmay ee maanta leh maaragta Muqdishaan qabsanayna. War wax ma idiin sheegaa?
Somaliland aad ku deegaan tihiinoo ku ekaada meesha aad degan tihiin, eedab u jooga oo wax la qaybsada ayaga. Xaaraan bay ka tahay inaadan go'in, xaaraan bay ka tahay inaadan deegaan kala aadin. Somaliland wax la qaybsada, hadday ayadu qadana la quuta, hadday ayadu waxeshana la qaataan leeyahay. Waxaa soo haray reer Muqdisho. Horta reer Muqdisho in badan horta sixir iyo balaayo iyo falaanful waa laysugu daray, qaraxyo fara badan waa loo dhigay. Waxaa la yidhi Soomaalidu, Amiiro, waxay ku mahmaahdaa: god sireed ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontidaa lama ogeen.
Sheergareeya barnaamijka.
Qaraxa Farmaajo oo baryahan dhan abaabulaya maanta niman Mareexaana maqaayaday lahaayeen. Anigu marayba furteen waa la yaabanahay, intay yimaadeen maqaayada furteen, maqaayaday furteen ayay inta ku riday ayaa adooda mid hadda waxaan dhegaysanaya afayeenka Mareexaanaho aniga farayn ilaa ayaa soo qoray, waxaana qarxiyey, maxaan ku idhaahdaa, ma ahanuu yidhi Shabaab. Marka waxaan ku idhi, alla waa runta oo Shabaab kuma qarxin, waxaa ku qarxiya gacan xaq darraa kugu dhacdayoo Farmaajaa ku qarxiyaa iri, because qarxi uu Hawiye u wadaaya adiga kugu dhacday, gacan xaq darraa kugu dhacday baan iriye. Hadda meeqaa idinka dhimatay? 8 baa dhimatay uu yiri. Markaasaa waxa dad badan waxay u soo qoreen 100 aan barabnay, ma 8 keliya idinka dhimatay? Laakiin anigu waxaan idhi, war anigu sidaadoo kale Yuhuud ma ahiye, Soomaali baan ahaye oo Ilaahayna diinta Islaamkana waa ku dhashay. Horta gacanta xaqdarrow Farmaajo idinku dhiftay, horta Allaha idinka samar siiyaan iri. Adinku intaas ma qurtiinoo calooshaad ka bugtiin, laakiin anigu ibnulxalaalan ah, calooshaydaa fiyoobe. Allah idinka sabar siiya. Horta qaraxii maanta ay dhigeen 8 kamida 16 ku dhilatay, 8 kamida ayagay noqdeen sow sheegtay. Marka waxaan leeyahay reer Dacwashiirey, reer caloolka bukow, reer maaragtay qabyaaladiistayaalow, markaad Soomaaliya timaadaanna Etoobiyaan soo xambaara, Kenyaati soo xambaara, shisheeye dabada ku soo rita, Yuhuudka ha reebinina. Wax allaala cadka xun oo xaaraantaaba adinkaa idinku ognahay, laakiin Hawiya ma dhammaanayo. Markii 10 ka dhimato, habeenkii 50 baa dhalata, 50 baa dhalata. Ma fahamtay? Waxaan idin leeyahay marka waxaad tidhaahdeen Hawiyaa maranaya, ma maranayno, Ilaahayna ma marin. Horaan isu xasuuqnay, adinkaa idin soo xasuuqnay, welina waa taaganoo tiro marka la yidhaha maanta waa idinka badannahay. Marka waxaan leeyahay Daaroodow, dabada guf gashta oo baambar xirta, dabada waa inaad boolol ku dhuuqsataan, kartideeda yeesha, dabada dhuuqsadaan leeyahay anigu Daarood. Maanta waxa weeye xishoodkii waa dhammaaday. Afkooda waxaan ka maqlay baan kula dhaqmayaa, wixii ayaga calooshooda kasoo maaxay baan aniguna aan ku hadaaqayaa. Dee waxaan leeyahay Daarood, ha noo socoto qabyaaladu, ha naaxda qabyaaladu, hana barbaarto, hana hee barbaarto.
Hawiyo idina qabyaalada barto, Ilaahay ka boqo, qabyaalada barta.
War Amiir, hadda anaaba qoraba, buugaag iyo qalin baan qaatay, anaaba qora bahasha hadda saad la socoto, arday fara badanoo ilaa kumanaanaha igu xiran, waana la bartayoo anaa ku tusaya kuwa hurdayo oo leh waryaaya gada ordaha aada meeshaad ka timaadeen iyo gada ku noqda, dhulkan waxba kuma lidiina maanta galahan taagana. Marka waxaan alxamdulilaahi, yacni libaax hurda in geesaha ay taabtaabtaan waa u ayaan daro, inay sidii naagihii u ficiltamaan ay u caytamaan raggoodii. Wallaahi waa rag, waa 40 jiro, 40 jiro maxaa u dhiman? Madaabaa u dhiman, waa xilligii dhammaadka ayay waxay leeyihiin war Hawiyaha la xasuuqo, war ha la baabi'iyo, war ha la tirtiro, war dhulka annagaa degaynee. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allaa manajaynaa habaarkiina. Horta Ilaah baan ka magan galnay. Qoftu markuusan islaan ahayn calooshana ka buko, habaarkiisu ma kaco, habaarkiinunu kaci maayo. Ilaahay idankiis intaadna habaarteenna adinkaa ku baaba'aya, adinkay saaka idin taagan tahay. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay, horta saad og tahay Madaxweyne Muuse Biixi, horta anigu dadka u hambaliyeeya ilaa maalinkuu yimid taageersanan ah, ilaa maalinkuu yimid qofta keliya wallaahi taageersan baan ah. Waxaan leeyahay waxa weeye Muuse Nuur baa la yidhaha, Muuse Iftiin weeye. Hadda aqoonsiga Somaliland waa soo socdaa, waa soo socdaa meelo badan. Amiirow, adigu aada ogeynaan anigu ogahay. Marka waxyaabo badan haddii shalay Hawiyaha idinka hor taagan laydin yiri, mar dhow adaa ogaa doona, adiga ayaa ogaa doona. Somaliland hadeertaana Qaramadii Midoobay waxay u furtay Somaliland oy u bilaabaysaa qarashkoodii si ayaga madax bannaana loo siinaya.
Si gaar ahaa waa la socda.
Ayaa loo siinayaa. Waxaa kaloo si gooniya loo siinayaa Galmudugaa loo siinayaa, oo Qaramadu Midoobay ay yidhaahdeen ayagana ma maaragtay idinkugu dhiibi mayno ninkan mooryaanka ee wadankii burburiya. Ma fahamtay? Waxa weeye Soomaalidu waxay tiri, Amiir, lugtiisgooye isagaa u hitiya, lugtiisgooye isagaa u hitiya. Farmaajo autism hadduu caqli leeyahay iyo karti leeyahay, Hawiye waaba midkaas iska hurdee, ma uusa jafeen oo geed quraanja ku raran taha ma garaaceen. Ma fahamte? Laakiin saaka quraanjadii waa usoo duubo, dhulkay ugu soo daadatay. Magaaladii Muqdishona waa laba madaxweyne, heerkaasna ayagaa gaarsiiyey. Shalay Cabdullahi Yuusuf markuu yimid wuxuu la yimid 200, wuxuu yidhi 21,000 oo Majeerteena, iyo wuxuu la yimid, maxaan ku idhaahdaa, 50,000 oo Etoobiyaan. Xaggay ku dambeeyeen? Dhulkay ku aasan yihiin, dhulkay ku aasan yihiin, Muqdisho dhulkeeday ku aasan yihiin. Ma fahamte? Waxayna kala tageen guuldaray, kala dhaqaaqeen. Meeshan America 36 wadan wadata ayaa laga eriyey. Marka ma kula tahay Farmaajo autism xaarku ka daadanayo maskaxdanala dhareerka meelow hadda marayo, caawa wuxuu ku qadeeya aan ogeyn, inuu Hawiye wax ka qaadi kara? May. Sixiro ula yimid, laba riisanay noqoto dadkii oo leh war heedhahaya bal aan u kaadina, because Amiro waxaa jirta oo siraan kuu sheega meeshaan Hawiye akhbaarta aan ka siinaya. War dhammaantiin waa idin salaama, sii share gareeya meesha waxa ku jiro oo dhan sii share gareeya. Amiro, waxaa jirta nimankan la yiraahdo maanta ee Qaramadii Midoobay. Hadda Qaramadii Midoobay ninkan hadda waxaa loo qabtay muddo yaroo gaaban, muddo yaroo gaabana loo qabtay. Waddanka waxaa la yidhi 24 hour horta isaga dhaqaaq, weliba mana tegaye, ogaaw maxkamad baa u taala. Waxay samayn jireen, Amiiro, waxay samayn jireen markii Xasan Sheikh joogay iyo Shariif Sheekh Axmed joogay, waxay samayn jireen Cabdiweli Gaaskii Puntland joogo waalaay karaysigii waalaay iyo maxaan ku dhahaa, haa, reer Puntlandkii iyo wixii meelahan joog waxay samayn jireen Qaramada Midoobay maalin kasta jaajuusnimo. Xasan Sheekh saas buu sameeyey, maalin walba wax beenay qori jireen. Horta aan warku siiye, waxaa la yidhi cashirka ha lagu dhigay, cilmiga ha lagu dhigay, cashirka maxay dhaheen, cilmiga ha lagu dhigay, caqliga kaasho.
Caqliga kaasho baa la yidhi.
Sax. Haa, hadda waxaa jirta saacad saacadaa loo qoraa, saacad saacad. Nin ilbaxa oo aftahana oo cilmi leh oo caqli leh oo diin leh oo iimaan leh oo aamusan wuxuu sameeyaa habeen daa'ina messageko dhag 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 dhag, saakada ou Farmaajo owtiisaba meesha ku xaaraba picture uu ka qaato uu yidhaa dhag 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 dhag, habeen kastaa messagea ka gudba. Horta shalay haddaad gaale aad ugu dacweyn jirteen, saaka adinka idin haysataa. Autismkana waxaa loo casilayaa waa qoraalle iyo laga gudbiye, waxyaabo laga gudbiye. Ma fahamtay? Hadda gaalo awal annagu ma aanaan aqoon oo dabada uma ruxi jirin. Saakale waa laysla galay sheekadii gaalada, dulmigii waa kaasaa, waa idinla baranay. Etoobiya laydinkaga hormari doonaa, awal naga dhaadhiciseen waa cadowgeenna. Hadda kabacdi nin Hawiya iyo nin Etoobiyaan cadow iskuma nihin annagu. Sheekadaas xagga dhig, maabkaas xagga dhig. Etoobiya daris baynu nahay, jiiraan baynu nahay. Waxa weeye nin Daaroodoo dambe idhihi maayo Etoobiya waa cadowgayga. Hadday cadowgaaga tahay iska dhici baa ii taalla, iska dhici, ma cadow bay kuu tahaa, iska dhici. Ma fahamte? Waxa weeye waxaan la iiga turjumi doonin beesha caalamka, waxaan la iiga turjumi doonin Qaramada Midoobay, waxaan nala kaga turjumi doonin Maraykanka. Hadda ragaa soo baxay. Marka waxaan leeyahay Daaro, dabada gufaysta oo isxira, cayda joojiya. Annagu ragaan nahay, naagaheennu waa rag, raggeennuna waa rag, ma caytano. Markaan xukunka haynana sharaf baan ku haynaa, markaan ka degnana sharaf baan oga degnaa. Laakiin Daaroodow, dabada guf gashta oo cayda iyo fashiiqada afkiina ka baxaysa meeshii laydin taagtaaba waa boog. Futada guf gashta oo futada xirta baan idin leeyahay. Saas bahasha aad u kala qaadeen xirta, waxbaad ogtihiin waxa cayda aad wiigan kaamilka u daldalaysaan, waxbaad ogtihiin. Cabsi baa idin soo wajahday. Adeerayaal, futada guf gashta. 80aad tiriya, anigu 50 xataa ma jiro, 40 xataa ma jiro, laakiin waa idinka karti badanahay, waa idinka caqli badanahay, cilmi baan idin dheerahay, diin baan idin dheerahay. Ee maxaan ku dhahay, meel kasta waa idinkaga sarreeya. Ma fahamteen adinku?
Waa qoladii weeyaane, looma jawaaba, dantaada laga sii wataa. Waxaa tahay Ilaahay unbaa kaa dhigay, soo maa? Dabadunu qabo.
May ee waxay barteen mataqaanaa markaan ka afbadiyo ay leeyihiin waa islaan weyn, waa naag weyn, naagta Daarood. Aniga ha ii soo baxdee wejigayga maalinkaad u baahataan bannaankaan soo dhigaa. Bal inaan adinka aan idinka yarahay, idinkana caqli badana, kartina idin dheerahan idin sheegay. Diina idin dheerahay, diin maadiyana idin dheerahay, caqli baan idin dheerahay, karti baan idin dheerahay, iimaanaan idin dheerahay. Cawaanya cawaantu dhashtee futada gufaystaan idin leeyahay. Yaaba isgaaray, waa idinka cabaadka bilaabay, yaaba isgaarayba. Goormaad cabaadayseen? War futada ceeshta, ceeshta futada. Lacagtii gobolka Banaadiraad cuntaan, xoolihii xaaraantaad cunteen, xaaraan kunaaxiyaad tihiin. Dhulboobaad bilowdeen adinkiioo futadii dhulka dhigin ayaad dhulboob bilowdeen. Wixii oo dhanaa laydinka soo celinayaa. Bililiqadii aad cunteen baa laydinka soo celinayaa. Shacabka dhulkii aad ka dhacdeen hadda labadan sanaa laydinka soo celinaya. Adeer, bililiqa hadday jirtana booli qaran baad u tihiin. Tuuga hadday jirtana Siyaad Barre adeerkiina. Dhulboob hadduu jirana ilka yara ciddiina. Marka futada gufaystaan idin leeyahay. Aadaana Amir kuu salaama, waana kaaga mahad celiya intaad dhegahay siisay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nolow intii nolol jirto. Waxaa inoo ballana Fiila Soomaaliya oo aynu ka soo saarno Farmaajo autism oo weliba aynu dhirbaaxo la dhacno. Taasaa inoo ballana.
Insha Allah.
Waxaan anugu ballan ayaa Farmaajoy, boqolaalkii milyan ee dollar ee aad social media ku bixinaysay, aniga oo kugula dagaalamay kartidayda, aniga oo kugula dagaalamay xiniyahayga, oo aan kugula dagaalamin lacag ay Somaliland leedahay, ereygii aad Somaliland maalintaad afka ku soo jeedisay, waxaan ku tusayaa anigoo keligayaa social media noocaa kugu dhigay, dowladdaadiina ku riday. Bal haddii Somaliland oo dhani gacanta ku wada qaadi lahaydna sidaad noqon lahayd? Qadaadweyn oo dhani maanta ana iga hadhsan weyday, iyo Farmaajo autism iyo dhammaan ilma autism ana iga hadhsan waayeen. Waxa weeye gidaar walba ninka kaa soo xidhay waa aniga. Nin kasta oo aad balaayo moodaysa, oo aad aftahan moodi jirtay, oo aad lacag siin jirtay, ninka nuclear la dhacay Mustafa Baxoo soo laabo. Ilmo booli qaran, booli ninka booli cunayee been kitaab soomay hayn. Farmaajoy, waxaan ballan ku qaadayaa inaan ku rido maalinta xilka lagaa rogana, inaan ka dega Somaliland, oo maalintaa weliba laygu tixi doono derajo aan qof bini aadana lagu tixin. Waxaan ku tusi doonaa nin kasta oo Soomaaliya yimaada oo isku daya Somaliland inuu faraha soo geliyo inaan nuclearkayga uu noqon doono mid aan dhammaad lahayn. Sida aan kaaga adkaaday social media ayuu madaxweynahayga, Ilaahay raalliha ka ahaadee, Muuse Biixi Cabdina siyaasadda kaaga adkaaday. Somaliland baan handaraabay, adiga maanta ma ku handaraabay? Internetkii ma kaa handaraabay? Meel walba ma kaa handaraabay? Wixii ku wada qaylin jiray sida eyda ma wada handaraabay? Adigana waa aniga imika ku handaraabay. Somaad tabtaasaad u handaraabnaanaysa, tabtaas ayaad u handaraabnaan. Leanna waayo, waxaan kuu sheegaya oo ay xaqiiqadu tahay inaanay dib u dhici doonin dhiigga beesha Hawiye, inaanay dib u dhici doonin inaad calanka Soomaaliya aad been ugu sheegto qoomiyadda Hawiye ee ilmo Irir ama dhashi Samaale. Ma dhici doonto. Waxaan ballan kuugu qaadayaa inaanad nabad ku fadhiyin Muqdisho. Waxaan ballan kuugu qaadayaa inaanad sii xukumi doonin taaka ka mida dhulka Soomaaliyeed. Waxaan ballan kuugu qaadayaa inaan ku geeyo maxkamad oo kugu xukumo, oo weliba dembiile lagugu xukumo, oo weliba xabsi aan kuu dirno. Xasuuqi Baydhaba, xasuuqa Muqdisho, xasuuqa dhammaan dhulka oo dhan ka dhacay, ninka loo haystaa waa adiga. Ma fahatay? Waxaanad ogeyn ama aan kaa dhaadhacsan, lacag baad adigu miidiyaa ku bixisaa. Annaga madaxweynaha iyagu dad waalan buu noo yaqaanaa, haddana karti baanu leenaha. Waa annaga adiga maanta miidiya kaaga adkaanay. Wasiiradaadu miidiyahay wada taagan yihiin. Annaga wasiirkayagu xitaa teleefonka nagama qabto. Haddii lambarkiisa aanu soo helno, teleefonka nagama qabto. Soomaad fahmin? Haddana karti iyo xiniyo ayaanu maanta halkaa ku waananu ku geynaynaa meeshaanu doonayo. Waan ku geynayaa, Farmaajo. Calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ku soco barnaamijka.
Hawiye waxaan leeyahay waa inay Farmaajo noo keenaan iyagoo lugaha ka soo xidhxidhay.
Haye.
Waa inay keenaan, waa inay Farmaajo nagu soo wareejiyaan sidii kii qaraxa berigii ay nagu soo wareejiyeen oo kale, waa inay Farmaajo nagu soo wareejiyaan.
Sax.
Hawiyow, waa inaad Farmaajo noo keentaan isagoo xidhxidhan, annagaa naqaana, annagaa suuli ku ridayna, annaga noo keena, hawshiisana waanu dhammaynaynaa, ma garati?
Si wanaagsan.
Hawiye waxaan leeyahay waa in iyagu idinkuna qabyaaladda aad barataan, qabyaaladda bartaa ka wada, qabyaaladdu ha naaxdo. Heestii qabyaaladdana aad u dhegaysta, kor u qaada weliba.
Waan gartay.
Markaa Hawiye mar labaad waxaan leeyahay Farmaajo isagoo lugaha ka xidhxidhan lagu soo wareejiye annaga.
Waa yahay. Ma odhan kartaa social media maanta guul baynu ka gaadhnay haddii aan ka riday ninkii Farmaajo aan maanta media kaga adkaaday, adduunkana kusoo jeeday, aakhirana aan u dirnay?
Annaga cayraabaha jiirsinine.
Ma odhan karnaa guushii ugu weyneyd baynu gaadhnay?
Aad iyo aad guushii ugu weyneed baynu gaadhnay. Mar haddii Farmaajo lagu isagoo ka xidhananaya lagu soo wareejiyey, arrinkaasi halkii loogu talagalay buu marayaa. Hawiye waxaan leeyahay dhinaca hawsha ka wada, isxoreeya, sidaa calan gaara samaysta, weliba hadal bay kala deysan weydeen.
May calanka gaar, calan gaara, calan gaara ha odhanin. Calanka lagu xasuuqay soo calanka maaha buluugga ah? Calanka adduunka lagu dawarsadaa soo calanka buluugga ah maaha? Cidda bedeli weyda soo iyaga maaha? Ila qabiil waliba calan buu samaystay, gobol waliba calan buu samaystay. Hawiye ha haysta calankooda buluugga ah. Waxa weeye no more calankooda inay dib dib oo u dambaysa in adduunku lagu dawarsi tago. Calankooda meel kasta waa inay ka taagaan.
Maya, maya, maya.
No more.
Waar maya. Maya, calankaasi waa dhiiga cab, calankaa buluugay waa dhiibi cab, calankaa ha gubaan.
Salaamu calaykum. Intii hore lagu dilay soo kama badna inta Hawiye lagu xasuuqay. Maxaad ugu diidaysaa? Calanka Soomaaliyeed ba Qaramada Midoobay ka taagan, Hawiyaana maanta ku dhegan, cid kale ma haysato. Somaliland ma haysato, Puntland ma haysato, Galmudug ma haysato, Jubbaland ma haysato, Hirshabeelle ma haysato, Ximan iyo Xeeb ma haysato. Hawiyo keliya haysta, ha haysto Hawiye.
Dee markaa ma waxaad leedahay calanka lagu xasuuqay ha haystaan baad leedahay markaa?
Of course, innaga waa laynagu xasuuqa, waynu tuurnay maaha? Iyaga waa lagu xasuuqay. Calan kale hadday samaystaan la ictiraafi maayo, way isla degayaan. Marka horta iyaga la ictiraafay awoodooda soo ceshadaan, ha iska bedelaan calanka. Laakiin maanta you have the chance, calankan waa inay iyagu haystaan, waa inaanay calankan bedelin.
Hawiye xaq waxay u leeyihiin caasimadda inay 90-kaba iyagu madaxweyne ay ka noqdaan. Xaq bay u leeyihiin, majority bay ka yihiin. Inay cid u daba fadhiistaan gobolka Banaadir amba dowladda dhexe inay cidi hogaamiso Hawiye mooyaane inay oggolaadaan maaha. Hawiye inay cid kale kursigaa ku fadhiisato Muqdisho yaalla, walaa Isaaq baanay, walaa Isaaq ha ka yeelina, walaa cid kale ha ka yeelina. Waa inaydin kursigaa Muqdisho yaallo waa inaydin ku fadhiistaan halka ugu saraysa.
Dadkana waa inaad dhammaantood dhangad la soo dhacdaan oo aad soo dareerisaan.
Wax allaaliya waxa martida ku ahna waa inaad soo dareerisaan.
Sax.
Oo aad kabaha iyagoo waxaan kudhiisita aad ka soo saartaan, mid walba gobolkuu ka yimi aad ku celisaan. Hawiyow, waxaa idiin sheegayaa Muqdisho nabad noqon mayso intay sidan ay isku hursan yihiin oo waxaan ku idhi ay ka soo buuxsameen ina waxaan ku idhi malaal, ina dilaal, ina xaaraami. Meeshan waxaan ku idhi waxaa isugu yimi qamaaciirtii iyo waxaan ku idhi dilaagii oo midhan baa isugu yimi. Markaa dadkaasoo dhan goboladoodii ku celiya, soo saara sida ugu dhaqsaha badan le, magaalada nadiifiya.
Annagu haddaanu nahay reer Somaliland, inta halkaa joogta dhammaan noo soo gudbiya, waanu xidhxidhaynaa, ballan baanu qaadaynaayo, maxkamad baanu wada saaraynaa weliba.
Inta Somaliland ka soo jeedana annaga nagu soo wareejiya iyagoo lagu haya gacmaha ka wada xidhan. Farmaajo intaad lagu haya gacmaha ka xidhaan geeya xaggii Maraxaan ay Maraxaanku degi jireen, xaggee bahayd? Macaabu waa geeya, isagana dhexdeeda ku tuura.
Macabuddu waa Habar Gidir baa iskale.
Haye,
La yara waa marti wey Cabuddu waa.
Waa marti halkaana waa ku marti, isagoo lagu haya gacmaha ka xidhan isagana xaggaa ku dhex tuura intaad xaajiya dabada ugu xidhaan. Intay saaqiya joogtana mid walbana isagoo kabaha iyo shaarkaba laalaadinaya dhanged la soo dhaca. Isnadiifiya, caasimadiina idinkaa le, dekadiina idinkaa le, badihiina idinkaa le. Soomaali waxba, nin walba gobolkiisii waa nabad. Hargeysi waa nabad, Burco waa nabad, dekedaa Berbera intaasoo bilyan oo dollar baa ka soo xaroota.
Ta Puntland intaasaa ka soo xaroota, ta Baydhabo iyagaa iskale. Maxaad leedahay adigu, Hawiye? What the fuck, maxaad haysataa? Qarax baa ku dheer. Soo saara waxa magaalada jooga ee waxaan ku aanu dhalan ka soo saara magaalada. Nin walba gobolkiisaa ku noqdo. Kadib war waxay doonayaan iyadoo aan nabadaynba aan waddankii loo samayn inay ku raaxaystaan dad aan magaalada u dhalanin.
De waa wax lala yaabo, soo ma?
Dowladnimo marka la dhisayo nabadayn baa ka horeysa.
Wadahadal baa ka horreeya, dib u heshiisiin baa ka horeysa.
Iyagoo Wadahadal baa ka horeeya, wadahadal baa ka horeeya. Maxaa inagu wax ku dhisannay? Minaan nabadayn maynaan ka soo bilaabin iyo inaan iskacan qaadin?
Nacam.
Hawiye oo aan iskacan qaadin, jarjarkii la deganaa oo aan waxaan ku nabadeyn loo samayn ayaa caasimadii soo buuxsantay.
Nacam.
Dabeete laba nin oo Maraykan ka yimi iyo waxaan ku yimi midna Norway ka yimi baa yidhi waxana way soo dhammaadeen haddii dowladihii hore sidan ahaayeen, annagaa meesha ka talinay markaa. Nimankan waa waxa qaraxa, nimankan dibadaha ka yimi waa qaraxa ugu wacan. Hawiyow, dadkan soo dareeriya, kadib nabadayn geedka iskugu yimaada. Hawiye waa inuu fadhiga ka kacaa.
Hawiyana waxaan ugu baaqayaa inay Qabyaaladda bartaan.
Waxa qarxaana waa isaaqa idila joogana soo saara iyo Daaroodka iska soo saara oo dhengad la soo dhaca dhengad.
Qabyaaladda waa inaad barataan, waa inaad Warsaqa qarxiye waa daaro, waa daaro.
Mid baan
Waa daaro.
Mid baan hadalkeeda qaatee, baas baan raacay kole waa mid Daaroode.
Daarada ku hor dhigtay.
Mid baa hor dhigtee arkowdhe. Wallahi maya, way dulmayin marka xaqiiqada laga hadlo reerkaas, wallahi way dulmayin. War iyagoo nabadeen aan waddanka dib loogu samayn baa ayaa rag Maraykan iyo Yurubay ka yimi yidhahdeen annagaaba meesha ka madaxweynaha iyo ka ra'iisul wasaaraha oo maatidii maalin walba lagu dilayaa. Marka anu wallahi waxaan odhan haniyo soo dhangadeeyay waxaan magaalada u dhalan aad aragtaan meheradu walba meesha laga furayna qarxiyaba oon Hawiye meherada aanu Hawiyaha lahayn qarxiya, meheradaha wada qarxiya gebigooga iyagaa iska soo yaaciyeen.
Ha wallahi.
Aabahood
Guryaha ku qarxiya oo hudheelada ku qarxiya aanay lahayn. Hudheelada Hawiyahana u diida, ha ka karaynina hudheelada Hawiyaha ha ka karaynina.
Aabahood kuwasa Waxaan meesha
Ha wallahi.
Haa, ku qarxiya waxaan magaalada u dhalan hooyadood kuwasa.
Waayo kiida ka kiraystay Kiida ka kiraystay baa qaraxa soo hogaaminaya masuu albaabka ka baxaya. Waa dhibaato weyn wallahi. Nimankana hudheelada idiin wada hurda waa nimanka idin qarxiya weeye. Dowladdaa soo diraysa hudheelada laga kiraysanaya waa hudheella Hawiye.
Hudheelada
Dabadeetana 10 bay ku kiraysanayaan. Hudheelkii bay arkayaan 200 oo Hawiya inay iyo 300 ama 500 inay ku caweynayso. Teleefon buu hoosta ka diray, iminku ugu camirayay, hoostu ka dusay. Ninkii hudheelka deganaa waxba noqon maayo. Yaa dhimanaya?
Damee way Damee
Waa Hawiye unbaa dhimanaya. Marka hudheelada ha ka kiraynin.
Damee Damee waa laga faa'iidaystayba. War anu waxaan leeyahay niyow kaad garan weyde.
Weligaa miyaad maqashay nin Daarooda baa ku dhintay ama nin dowladda xil u hayo Daarooda baa ku dhintay hudheel? Wasiir baa dhintay, waa Hawiye. Xildhibaan baa dhintay, waa Hawiye. War Hawiye, war waxa weeyaan dadkan ka waxa weeye madaxtooyada ilaa maya kan hudheelka kiraystay ee hadduu la doono diyaas baraay waxay ka sameeyeen sidii Hawiye loo qarxin lahaa.
War maya.
Shandadiisa shandado madhan baa, bal hudheelada habeenkii baadha, nimanka hudheelada idinka kiraysta shandado madhan baa u yaala. Shandada waaweyn bay soo qaadanayaano waa la aaminaya, waxaa la moodaya inay wax ku jiraan. Xabada kuma jirto, waa shandado madhan. Hadhow baa soo istaagaya, alxamdulilah, Ilaahay baa aboowa, Ilaahay baa iga badbaadiyey.
War maye.
Oo guriga halkaa hudheelkaasaan degaa 20,000 baa iga gubatay. Dowladda waa 20,000, 30,000 baa ka gubatay dowladda lacagtiisa. Waa farsamo, waa si dadka waxooda loo cuno, Hawiye loo baabi'iyo. Shandado madhan baa hudheelada la dhigaa, lagu seexdaa. Ma fahanteen?
Maye. Maye.
Waa hanti
Waa inay ka xanaaqaan, waa inay mid kasta qarxiyaan, mid kasta oo aan magaalada u dhalan waa inay qarxiyaan. Weliba qaraxyada waa inay qaraxyadu
Markuu qolka kiraysto waa inay bamba gacmeed qolka ku tuuraan gig.
Haa.
Hudheelka laftiisa qol walba waa inay ku qarxiyaan wallahi. Oo markay laba kursi fadhiistaan ay cashaynayaan, bamba hoos dhigaan dam, mayagun baa dhimanaya. Waa inay aarsadaan. Baasha sidaa jalfis madhan ugu dhigan hoosiya.
Waa inay maya Waa inay bartilmaamo ay ka dhigtaan dadka magaalada aan deegaanka u lahayn. Waa ina bartilmaameed qaraxu noqdaa oo cid kastoo meherad meeshaa ka furtay oon magaalada u dhalan iyo cid kasta oo soo gashay waa in bambada iyo madfac la hoos dhigaa.
Ha wallahi.
Hooyadooda kuwasan iyagaa soo carariye. Nin walba gobolkiisaa ku noqdo.
Way aad iyo aad baan ku salaamaya dadka kale aan fursad siiyo.
Aad baa kaaga haya haya.
Waxaan soo qaban doonaa laba nin baan soo qaban doonaa.
Adiga khadka kaa xun.
Amiiro.
Asalaamu calaykum.
Bal waran nuclear, ma fiican tahay?
Calaykum asalaam Cabdiraxmaan.
Waan ku salaamayaa injineere. Si fiican baan dee u dhegeysanayay markii intaan kolley waqti baan kale doonayay. Waxaan joogaa dhulkeeda ka wadhiyay waan markaan qadayo waxaan ku idhi aad baan ugu mabsuusanahay. Waxaan kaloo aan doonaya halkan maanta inaan kaaga sheego, waxaa jirtay berigii Hargeysa la qarxiyo, waad garanaysaa war malaya intaan la qarxin maya Hargeysa caddaankii Sheekh cidda laysa, waad garanaysaa. Lamaanihii caddaankaa ciddi laysay rag Daarooda bay ahaayeen oo abaabulan. Baradaan ku warramay, dhegeyso. Jeelka Hargeysa imika dhowr iyo toban nin baa ku jira oo ahaa dadkii ku laayay Sheekh caddaanka ku laayay. Maxay ahayd ii sheeg, naagtii mare Jarmalka ahayd ee Borama ee wajaale lacagtii halkaa dhicisay berigii lacagta ee haddana dhoqoshii nimankii lagu qabtay berigii GT dalka naagtii ahayd Jarmalka, ninkii Jarmalka ahayd, naagtii Kenyaatiga halkaa oo ku galay dee halkaa dhoqoshay berigii waa tii lagu qabtay. Balidhiig baan leeyahay, balidhiig sorry, may maqlaysaa?
Dhoqoshay, may waa saxsantay, dhoqosha baa lagu qabtay.
Waa dhoqoshay bay ahayd.
Meesha ay ku dilaana waxa ahayd
Horta maalintii Ilaahayna guuleeyey, maalintii giibo injineer Aminowna Ilaahayna guuleeyey, maalintaasay ahayd. Waxaa dhacday fashilaadii wixii qarax la samayn jiray iyo mu'aamarada dhan waa tii la fahmay. Nimankii markii la wareystay dowladdii Riyaalay, wallahi aad bay horta uga qabamoto. Waxay ogeyd iyadoo jeelasha ay ku jiraan niman badan oo Kulmiya oo Sheekh niman halkaa lagu xulay. Waxaan garanayaa nin Yuusuf Xaashi laydhaa, nin kaloo laydhaa Cabdisalaam Juujure oo ay islaantii Aamina Waris u ahayd habaryar ruma oo walaasho dhashay. Adigu hadda waa caddaankii Sheekh lagu leeya, ma garanaysaa? Qaar sidii jeelasha lagu garaacayay nimankii Aslam tahaa ee deegaanka ahaa adeegada ayay ku dhinteen. Waa tii maalinta ay arrinkaasi dhacay baa horta raggaa la soo daayey oo la xaal mariyey oo ay dowladda dib isu qoomaysay. Waxay la ogaadeen in loo soo abaabulay in layidhi Silaanyo iyo Inakaahin Dhagaweyne nimankaasaa noo caamasnay inaan layno oo ay Somalilandba waxaan u talagalay ay dib heshiin oo Riyaala ka dambeeyey. Munaafaqada Daaroodaba ayaa uga socdaaye. Maanta horta Hawiye balaaya u gashay godkoodii, gurigoodii. Waxay u baahan yihiin, may maqlaysaa Amirow?
Aan ku maqlaya.
Waxa ay maanta tabtii laynagu talagalay berigaa Ilaahay ay ku fashilinay ayaa laga dhex wadaa. Shirkadaas nimankaas lacagta haysateen ilaa $150,000 bay ahayd. Laba nin oo Isaaq waa ay adeegsadeen ba ku jira oo raggaa la xidha barmalaya oo ay dee lacag siisteen oo iyaguna aan arrimaha fahamsanayn. Hadda ma fahamtay? Nimankaasi dee shirkad samaysan oo Nairobi lacag ka soo qaatay oo lacagtii madaa Siyaad Barre ka tegay, Farmaajoan iyo day maamulaan, waa dowlad la maamulayay oo nimankaasi ilaa Al-Shabaab tagaa ku gabada. Arrin dhan nin yaroo la xidhnaa xitaa wuxuu iga sheegay, wuxuu ku yidhi wani haddana ognahay nimankaas hadday ogtahay buu yidhi, nimankaas waxay nooga sheekeeyeen Ilaahay ilaah buu ku keenaya. Wuxuu igu yidhi oo waxay nagu yidhahdeen dadka liisaskii ay siteen iyo lacagtii ay haysteen dee waxay ugu talagaleen inaan Somaliland waa runa. Marka dee ay kala shaki kuwana ka dilaan, kuwana ka dilaan. Amiirow, dee waad garanaysaa saddex mar ka dhacdaa oo ay sameeyaan. Iminka maalintii Farmaajo ciidamadu godoodaya, qarax baa la sameynaya, waa jeedin la jeedinayo. Jaawareerkii markaa Hawya haystaa dee niyo waxay u baahan yihiin inay wax fahmaan. Iminka ninkii ku jira waa kii daa ka wada sheekeysanayseen. Waxay u baahan tahay in dadka la iska saaro oo Xamar ay horta niyo madax banaanadaan, in ay xaafadiba guriba guriga sidii dibka adkaana guri walba guriga xiga in cidda ku jirto ogaado ayaa loo baahan yahay oo uu la iswada eego oo dadka magaalada de is wada garanayse xaafadda dadkii deegaanka dhalinyartii la aabulo, ururo loo sameeyo oo qaraxan la joojiyo. Innaga laba nin bay naga kaxaysteen, nin ina godanaya, nin kale way markii dambe iyagaa dilay. Been kuu sheegi maayo, iyagaa wata oo ku dhigaya isaga waa wata haysta meeshan. Waxay samaystaan kolba waxay ku gabadaan. Waayo ra'iisul wasaare Mayna Cabdirashiid baa ayaa kaga wadayay beri meel. Waxaan la yaabanay nimanka ugu waaweyn Shabaab waxa ka soo waqooyiga. Hadda isagaa fangaray, rag ku fangareeyay ku jiray waddanka ku qabsaday. Daarood muu qabsadeen waddanka maanta haddii aanu Al-Shabaab iyo qaraxan samaysan? Beenna maaha, waa reerkaa isku xiran ee ku talagalay inay Soomaaliinta kalena ay walaaqaan, iyaguna ay dee filmaantaa ka dambeeyaan oo dhiigga dadka ku fordhadaan. Haddaba Hawee dee dhammaan maayo, laakiin de iminka wataasoo rag baa usoo baxay miidhihiina raggii loo samaystay. Dee waan idinku mahadnaqaynaa raggiina dhalinyartaaye dee bilaa lacagtaa ka jawaabaya, laakiin iyaga waa lacag baa lagu siiyaa waxan oo miidiyahana waa qorshaysan buu ahaa oo qorshaha ka mid ah sida qaraxa loo abaabula ayaa loo abaabulayay, xaggana loo maamulaa. Waan idinku garab taaganahay. Waxaan kusoo koobaya hadalkaa kusoo uraya dadka saarsiiye.
Waa dadka Hargeysa ku xidhan iminka, halkaa nimankaa ku xidhan waa kuwa qaata Daarood Hawiyow, oo ogaada inaan cid kala wadin. Waxba yadoon Isaaq baa wada. Isaaq muxuu idinku falayaa oo ka wadaa? Isaaq maalintii waddanka qabsadee hubkii ugu wadnaa wakaa Ilaahay gacanta geliya iyo cid walba ku durduri lahaa inay nabadda baryaayeen ee doonaya dagaallo xoogiya yaqaaneen ee cidna ka aarsanayn. Hadday Boosas tagayeen cidima may joogin, hadday Xamar qabanayaan cidna cilaysa may jirin. Laakiin annagu walaalnimo shaar baanu doonaynaa. Maantana ninkii doonaya qas inuu ku qabsana Somaliland ku iman kari maayo, wuu sog yahay. Koonfurta uu maanta ay waxaa ka wadaana horta dhiiggaasi wuu joogsanaya oo maanta Hawiya waxbuu fahmay. Hawiya wuu ogaaday in halkan laga qaxinayo. Maalinta ay wax yar jiraana lagu kacayo ma mooshin Farmaajo mooshin baa jira ayaa qaraxa la badiyaa. Kowdhe laba saddex qof oo iyagana waa lagu qaldama, waa lagu daray, laakiin inay waxay dilayaan waa Dir iyo nimankaa weliba maxay ahaayeen?
Irir Soomaali.
Wakaa Irar, wakaa Irar baa meesha dhimanaya. Nimanka waxaa dhimanaya waa Irar ay ugu talagaleen inay dhulkoodana qabsadaan, hadday Etoobiya degaan, hadday Kenya yihiin. Waa kuwa Jubbaland ka qaadan, waan garanaa Jubbaland cidale. Kowdhe dee Garey ka degaan Mareexaana oo gobol baa ku leeyihin. Kow Ogaadeenada meel baa soo maro, waxay degaan tuulada loo leeyahay Afmadow. Dee dadkii waddanka lahaa dee wataasoo waa laga qaaday oo Kenyana waa la haystaa oo shirka iyo shirkadaasaa qabsatay. Shirkadaa Daarooyad Kenya ee lacagtii dee waddanka dunida ay dhacday ay haysataa, iminkana gacanta ku haysataa ayaa ugu tala gashay. Soomaali iminka way isfahamtay, waa la fahmay Irir Samaale waa loo danqanaya, waa la dagaalamaya. Dirna waa kii shiray, iminkana Boorama shirka waa kaga socda, waa duu dhici mayso. Oo waxaan qabaa in waxay soo afjarmayaan. Waxa aan ku baraarujinaya marimka haweena waa intaan shirka Irir Samaale la qaban shir qabsada. Waa Xamar idigaa magaalada degan, waa dhaqaalihiina waa laysku leynaya oo idinka baa dhiigii leynaya, waaba laydin leynaya. Tashada ku kaca oo yaan kor dambe halkan Al-Shabaab. Al-Shabaab yaa wada? Wallaahi billahi iyagaa wada, Daarood baa wada. Waniga Hargeysa waa tii lagu fashiliyey, waa tii Dhoqosha lagu qabtay. Maantay fashilantay la ogaaday riwaayadooda. 10 daqiiqada xadkiiba Dhoqosha ku taalla, ninkii garanaya garanaya, dirqaa lagu qabtay. Maalintaa dadku qaar baa maangaabnimo, dadkeena maangaab waa leeyahay, ayaa lahaa Kulmiyaa wada, haba waxanaa wada. Waad garanaysaa walaal Amiir, Soomaali in wadanka waad ka wareysay Soomaalida wuxuu lagu hadlayay. Wallaahi oo bilaahi qaar baanu ku sharatanay Kulmiya war ma geeya baan ku wuri, nin dhiiggiisa usoo qoy ma geeyo tan kharibo.
Maalintaa baabuurtii ku baxday ka mid ahaa, gaadhiga naga dhacayba.
Aqoon darridii ku dhacdaan kuu sheegayaa Nigiyow. Waxaa qoliga kule raggii la xidxidhay, waxaa loo xidhay ninka Yuusuf Xaashi la yidhaha, waa nin reer sheekha, waa nin daryahana. Waxaa loo xidhayay Burcu ku haystay meherad yar, macaan baa ku dhacay, marka Hargeysu joogaa. Waxaa loo xidhay waa calaashan qabiilka Dhega waa isku Kulmiye ka ahaa oo daryahan baa inanka Cabsalaas u jira, waa nin daryahan ayaa oo iyaguna waxaa loo xidhay. Aamina Waris baa hooyo abada ku ah ayaa dowladii Riyaala waqtigaa xidhay oo ragga soo xidhay, rag reer sheekha oo Xasan Galweyne ka mid yahay oo isku faamiliga reerka ahaa ayaa xidhxidhayay. Nin Dhogor iyo jeelka Barco ku dhintay ma ogid, dadku run laysuma sheego sidii loo garaaciya lahaa. Sheeg Ibrahim Dhega wanaag soo diray, wallaahi oo bilaahi way dhacday Amiiro. Haddaba horta meel khatar ay ka soo noqono marka fikradan dadkeenu qabeen maalintii haddii aan halkaa lagu qaban waxaan lama ogaadeen. Waxa aan u soo qaadanaya taariikhda waxa weeye, maalintaa Ilaahay baa fashiliyey. Ilaahay dadkii halkaa gooyo dembigooda ha dhaafo. Riyaale laftiisi baa wax arkay oo is arkay dhibtan iyo dheeftan uu sameeyey. Ninkaa magtiisa inay bixinayaan baa lagu ballan qaaday. Mar baan ka maqlay Cali Waracaddo olo ninkaa waa laga wada hadlayaa, magtiisaanu bixinaynaa ninkii jeelka Barca lagu dilay. Sidii lolahaa u sheeg, nin wuxuu ahaa isaguna jibhadda.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaadeen waar maanta Hawiyow, maanta waxay la gudboon inaad tashataan oo aad iska saartaan Daarood dowladnimadan idinku soo gabanaya. Waxaan halkaa iska dhiga, war lafiina badbaadiya intaan laydinku fidin ee aan maalin walba intaasaa laydinka dilaya, maalin walba waxaasaa laydinku samaynaya. Jaahurar baa idinku dhacay madaxdiina asaas ku Xasan Sheekh baa berita habeen dambe loo u dhintay, waa la dilay. Kolba adeegku way kulaashanayaan niman lacag ama iska celiya oo daraga iska saara oo idinkuna dub isugu noqda oo qaraxan joojiya oo qarax dambe inaan maqleen. Dee Irir maantana daarna waa gurmanaynaa. Irnaha Irir Samaale shirkiisa hala ballamiyo, hala qabto anigu leeyahay, hala isu yimaado dhamaado. Waan ku salaamaya Jineer Amiir, aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Xaqiiqa waa run waana hubaal. Waxa uu sheegay waa nin weyn oo wax badan og. Hawiye inuu iska soo saaro dadkan waxay ku ballaana Farmaajo inaan xilka ka qaado oo aan rido Oo dhulka geeyo. Asalaamu calaykum, Mustafe.
Calaykum.
Soo dhowow.
Asalaamu calaykum, Amiir, may maqashaa?
Si wanaagsan, ku soco barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Waa barnaamijka horta caawa karbaash badan baa socda meesha waa adagta caawa, Amiiro. Waxa weeye haddaan barnaamijka ku socdo, aan ka yar hadlo waxaan meesha ka socda caawa. Nimankii Daarood iyo nimankii Hawiye colaad xun baa ka dhex taagan.
Waan garta.
Anigu horta aan ahay horta nin reer Sheekh Saxaaq haddaan ahay, raygaygaan ka dhiibanaya meesha.
Waan garta.
Fikirkaygaan ka dhiibanaya Radio Alamiir Nuclear waxaan ka dhiibanayaa. Horta dad badanoo meeshan soo qoro markaan hadlo waxay yidhahdaan Isaaq maahay, waa Daarood, waa caynkan, waa maxay. Horta ta ugu horeysa waxaan ka jawaabayaa, Amiirow, saddex qodob baan ka hadli doonaa. Ta ugu horeysa waxa weeyaan Daarood madaxdan uu ka yahay Xamar ee Hawiye, in adeer Ilaahay marka laga boqo, nimankan Farmaajo meesha haysta dee la leeyahay caawa waxbuu qarxinaya, waxbuu dilaya, waxbuu leynaya, dee isaga horta guri qururada ku jira oo dee isaga meesha dhex degan, soo maad garan?
Waan garta.
Talabaadna Hawiye qayladii baa ka dhamaatay iyo cabaadkii baa ka dhamaado. Gabadha macadiintii bay ka saartay nimankii Daarood. Waxay tiri iimaan, gabadhii hore hadlaysa waxay tiri iimaan male oo diin male oo waxba male bay tiri. Ma fahanta, Amiiro?
Waa runteed.
Waxa weeyaan runteed ma ahay, anigu waan kasoo horjeedaa taasi. Waxa weeyaan walaal Amiirow, Soomaali marka la yidhahdo nimanka ugu
Deme waa runteed.
Horta diinka iyo iimaanka marka la yidhahdo, Soomaali nimanka diin iyo iimaan u haya waa Daarood.
Dee diin iyo iimaan male, diin iyo iimaan male, dadnimo male, Soomaalinimo male. Waxa weeye dad naxariistii ka guurtay, islaamnimada ka guurtay, ummad Soomaaliyeed dhibaataynaya, dalkoodii nabadu yahay. Waxa weeye markii nabad yahayn waayaan habluhu yarraa kufsanaya, hablahoodii yarraa dhadhaa ku haya oo ummadda qarxinaya oo ummadda dhibaataynaya. Muqdisho maxay galabsatay? Yaa qarxiya? Nimanka Puntland iyo baa qarxiya Jubbaland. Maxay ku qarxiyaan?
Tahay walaal Amiirow, ragga lasoo qabtay maxkamadda lasoo taaga waa Raxaweyn iyo Hawiye. Maalin kasta ragga Xamar lasoo taaga.
Dee waa Masaakiin weeye, waa masaakiin. Nimanka wax qarxiya lama hayo, lama hayo. Imanka hablaha inanteerada la dilay Caasha, nimanka loo xidhay maaha nimankii kufsaday. Shan nin oo kalaa u xidhan oo dil loogu xukumay maaha. Masaakiinta Raxaweyn iyo Jareer waa layska soo qabsadaa, ogaan baa loo laaya. Waxa weeye dawooyin baa la siiya, iraab baa lagu soo muda. Waxa weeye dadka wax qarxiya maaha, waa Daarood weeye dadka wax qarxiya ee wax dila ee dadkaa lagu indha sarcaadinaya. Lacag baa la siinaya, reer dhan baa $10 milyan la siinaya oo la odhanaya inankiina ka samra, magtii inankiina $2 milyan u qaata ama 10 milyan shib bay odhanayaan. Ilaahow dadkan yaa ka hadliya? Malaayiin qof oo carruurtooda lacag siistay baa jirta oo ubadkooda lacag siistay. Dad iraab dabada loo hayo wey. Ka dambi baadhaha irbad buu ku mudaya, ka xukunka ku xukumaya irbad buu ku mudaya. Waa dad dhibaataysan wey.
Waxa weeyaan horta Amiiro, marxaba, dhegeyso. Waxa weeyaan ta ugu horeysa waxaan ka hadlaya xagga diinta. Diinta marka Soomaali la yidhaha, nimanka ugu culimo badan ee ugu mashaayikh badan waa Daarood. Ragga culimada matala waa daawata.
Dee adiga kaa dhadhacsanta. Anigu Culimo uma hayo, shiikhna uma hayo.
Dee walaal
Inaad ahay qasbi haddii culimo iyo ay diin noqoto, Hawiye cidi kuma gaadho.
dee waa kuma qasbayo. War Sheekh Shibille Sheekh Shibille waayo.
War waa reerka Ilaahay dartii ku dhammaaday.
Sheekh Shibille Waayo Sheekh Maxamed war Amiir, Sheekh Shibille waayo maanu Daarood ahayn?
Dee Shibla Waayo, xaguu joogaa? Maxay hayaan culimada Daarood?
Sheekh iska daayo Sheekh Maxamed Sheekh
Miyaan ahayn kuwii lahaa waar dagaalamay? Culimada Daarood idiin sheegay kuwii lahaa mikrofoonada qaatay dagaalamay Ka kacay.
war Sheekh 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 Maxamed Umal waayo, Umal waayo. Amiir Amiir, Xamar oo dhan, Muqdisho oo dhan ninka Qur-aanka baray waayo? Maan Cali Suufi ahayn? Miskiin Cali Suufi xifd Qur-aanka xifdiya nin ogaadeen waan ahayn Daarooda.
May walaal macalin waxba ma barin. Waxba muu barin. Boqol soon baa Hawiye ka dhashay, Sheekh Umar baa ka dhashay, waxa weeye malaayiin sheekh baa ka dhashay.
May may war Umal May may may, war Umal waa ogaadeen. Umal waa nin Daarooda kow. Sheekh Shibile waa ogaadeen, Sheekh Xasaan, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
Kaasina xitaa Umar laftiisa diintiisa, Umar laftiisa xitaa shiikh maaha.
Ma fahantay?
Annagaa kule shiikh maaha xitaa Umarku hadduu ogaadan yahay.
War haye toddobada qiraa'adood, toddobada qiraa'adood ee Qur-aanka lagu kala bedelay lagu akhriyo tobanka, ninka xaramka Maka safka hore ku tukaday lasoo dhaweeyo.
Annagaa kule shiikh maaha. Boqol soon buu ahaa. Boqol soon buu ahaa.
Lasoo dhaweeyo waxa weeyaan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo imaamka Qadara oo 100 Soomaaliya dhalashada waddanka u qaada Qadar.
Adiga adiga lagu annagu uma hayno. Annagu Sheekh Dirir baan u haynaa.
Cabdirashiid waayo.
Muqdishona waxaan u haynaa ninka la yidhaahdo Boqol Soon.
War culummada walaa laysma xaqiro walaal, rag diina weya. Innaga culummo waan leenahay reer Sheekh Isxaaq Cumar bay leeyihin.
Annagu ma hayno Daarood daraad. Anigu uma hayo diin, wadaadna uma hayo, shiikhna uma hayo. Ha igu qasbin, laakiin Hawiyaan u hayaa. Inanka yara 10 jirka ee Hawiye waa xaafidal Qur'aan 10 jeer buu qur-aanka
Anigu Hawiye ma necbi, Amiirow, anigu Hawiye ma necbi, mana diidanin, waa dad Soomaaliyeed walaalaha, dhulkooda Ilaahay nabada uga dhigo. Laakiin waxaan ku leeyahay, waar Xamar xaafadda laga soo gelinaya qaraxa, culimmadu way diideen nimankan iyo diintii.
Maxaad ku doodaysaa? Waxaad leedahay nimanka Allahu akbar dem Hawiye xasuuq baad leedahay Caawa aniga Daarood baa diin leh.
Xamar xaafadda qaraxa laga soo gelinaya madaarood ba degan. Waar haye, Hawiye nimanka qaraxa soo geliya, Amiirow, waa niman Hawiya, spontiga meelaha iskolaha ayaa wada taagan.
Maaha. Waa Daarood, waa Daarood.
Waar magaalada war kaalay.
Nimanka wax qarxiya waa Daarood.
Amiir, war Amiirow, Hargeysa la qarxiyo wada ogeyd, Hargeysa soo lama qarxin.
Yaa qarxiya? Daarood baa qarxiya, Daarood baa qarxiya.
Madax dhegeyso. Madaxto dhegeyso kii Haye, waxaan ku uri Amiir, ha qaraxdo madaxtooyadii la qarxiyey Hargeysa iyo UNT iyo safaaradii Etoobiya, saddexdaa meelood maalintii la wada qarxiyey.
Wax allaale waxa dhan waa Daarood.
Ilaahay baa Sheekh Hargeysaan joogo, Sheekh Madar baan joogay oo walaasha baa ii sheegtay dhulkaa gariiray, dhulkaa gariiray, muraayadaha aqalka qaraxa dhacay Suleekha.
Intaba Daarood baa Yaa qarxiyey? Dee haye, yaa qarxiyey?
Dhegeyso.
Ma Hawiyaa qarxiyey? Nin Hawiyaa ku jira Daarood baa qarxiyey.
Ciidanka madaxtooyada, ciidanka madaxtooyada hubkooda ninka xukumaya Deeq buu ahayo, walaasha baa dhashay, cunudeedaa dhashay, ma fahantay? Ma fahantay? Axmed Deeq buu, Axmed Deeq buu ahaa oo inuu dhintaan mooday. Maalintii waan tegey madaxtooyada, jirid baa la dhigay meesha uu doonay, meesha duntaan tegey, ma fahantay? Waxa weeyaan qaraxii kadib qarax kamuu dhicin, raggii way tashadeen.
Dee waa la fashiliyey, dee waa la fashiliyo, wixii la qabtayba Daarood bay noqdeen dhammaantood.
Miyiga dhegeyso. Dhegeyso. Walaal Amiir, Walaal Amiir, waxa weeyaan waa dhegeyso, dhoqoshay baa lagu qabtay rag cidda doonaan noqdaan, qolada ay sheegin. Ay sheegin.
Dee Daarood bay ahaayeen nimankii boqolaalka kun oo dollar.
Waxa weeyaan Haye walaal, eeg.
Anigu ciidankii ku baxay baan ahaa dee Mustafa, inaad ay dhegeyso anigu.
Eeg.
Anigu ciidankii ku baxay baan ka mid ahaa dee nimankaa Dhoqoshaan ka soo qaadnay.
Dee waaye kaale, waxaan ku Amiir, dhoqoshay baa laga soo qaaday.
Magaalada Dhoqosha marka la gelayo, aqalka ilma Xasan Maaciya jiingada ah harkiis meesha yaree duurka lagu samaystay $150,000 bay saa ugu jarjaray, ma fahanti? Meesha xorfadda ah iyo waddadana waxaa lagu xidhay foostooyin. Anigu ciidankii ku baxay, gaadiidkii ku baxay baan ka mid ahaa. Ha iga sheekaynin de, aniga waxaan usoo taagnaabay ahayd.
Sax, sooma soo taagnayn dee, waxaan kaaga wadaa ku sheega Amiirow.
Kii futada ay kaga dhacday ee khelugaha kaga dhacday ba ninkii soo qaaday baan anigu ah. Waxba Daarood bay ahaayeen.
Waa runta.
Haye, marka yaa qarxiya Muqdishona? Qarax ayaa bilaabay, Hargeysa lagu bilaabay, iyadaan Muqdisho qarax laga bilaabin.
Waa waxay usoo taagnayd soo maaha Amiirow?
Waxaa laga bilaabay dad la laayo, intii loo qabtayba Daarood bay ahaayeen. Kuwii Boorama lagu dilay, kuwii Wajaale lagu dilay, kuwii Boodhanka Shiikh lagu dilay, intaba Daarood baa loo qabtay. Qaraxii baa la sameeyey. Gaadhiga ay iibsadeen ee seerafka ah, gaadhigii ka horreeya Wadna ina Gaaruf baa lahaa, ina Gaaruf bay gaadhiga ka teeskaraysteen, soo maad fahmi?
Waaya.
Habeennimada baa naloo soo hadlay, masaa layidhi niman baa gaadhi ka teeskaraystay Wadne. Wadne waa nin military ah, Wadnaan u tagno, masaan ku nidhi gaadhigaaga dee nin niman baa iga teeskaraystay, nimankana maba arag halkay degaan, halkaa waanu weynay. Hargeysaanu la hadalnay qaybta bilayska, waxaanu nidhi niman noocaasa bal ka war doona. Isla maalintii maqaaxida inanta ninka ku dileen, isla markiiba annana dhegtaana taagna. Waa markii naloo keenay fayflayaasha cusub, baabuurta 4.6-ka la yidhaahdo, maalintii naloo keenay, berigii naloo keenay bay baabuurtii ku baxday baan anugu ka mid ahaa gaadiidka. Soo maad fahmin?
Sax. Waxaan ku uri soo kuma bixin.
Waxaan kuu sheegayaa cidduba cidduba Daarood soo ma ahayn? Bal adigu waa tana Daarood ma ahayn?
Sax. Bal waa yahay, soo adu kumaad bixin, geesi baad tee, dhegeyso, dalka sooma difaacin, maasha Allah. Waxaan ku uri tii ber haye, dhegeyso, sooma lihid adu dalka tii Berbera la qabtay oo tii Hargeysa la qabtay, waxaa oo dhan waa la dhameeyey, soo maaha?
Dee dalka anaa leh.
Maanta ilaa iyo maalintii qarax kamuu dhicin amniga Somaliland, may fahantay? Dee waxa weeyaan nin laa u tashaday, reemiyigoodaa soo sheegaya, tuulada kuwa jooga soo sheegaya, kuwa geela raacaya, kuwa ariga raacaya magaalada. Dee walaal, maxaa Farmaajo loo eedeynayaa iyo Daarood nimanka halkaa degay? War Hawiye muu garan la'yahay? Soo sheega oo xaafadihiina Hawiye cabaad ma kaga dhigtay Cabdiraxmaan hebel, Siciid hebel? War waxan maaha.
Ii dhegeyso.
War soo sheega.
Ii dhegeyso. Magaalo Boosaaso ma la yidhahdaa?
Amiir, runtaa lasku sheeganayo.
Magaalo Boosaaso ma la yidhahdaa?
Maxay?
War magaalo Boosaaso ma la yidhahdaa iyo Garowe?
Ah ah.
Waa meelaha keliya ee lagu tababaro dhammaan inta wax qarxinaysa. Caddaynteeda baan haddaan anigu kuwii Daarooda Al-Shabaab ka mid ahaa ee Puntland u dhashay intaan la sheekaystay ay iiga sheekeeyeen khidadii oo dhan aan hayo, miyaad iga sadaqaysa? Anigu dhammaantood iyadaan lay fahmaynin oo weliba aan masaajid isku barannay oo ay anigii moodeen anoo nin ciidan ah ay Al-Shabaab igu dhahaan saasaan wax u qarxinaa, waa kaa Muqdishoan ku geyn warya. Soo maad fahmin?
Waa sax.
Waxaan kuu sheegayaa inaadan waxa wax qarxiya waa Daarood.
Amiir, nimanka Al-Shabaabka lagu sheega waayo Al-Shabaab horta iyay ahaayeen.
Weliba waa Majeertee reerka la yidhahdo.
Amiir, Waxaad ii sheegtaa Amiirow, Amiirow walaal, waxaad ii sheegtaa nin madaxa oo Daarood oo Al-Shabaab ku jira. Aan kuu sheego, Shabaab madaxdoodu waxa weeyaan madaxda Shabaab waxa weeyaan dhegeyso.
Waa Majeerteen ninka maanta Ee waa Majeerteen ninka Shabaab maanta ninka haystaa waa Majeerteen. Waana ninka ina Jimcaale weydiistay $600,000, ina Jimcaale kuri ku siin maaye.
Shabaab
12 buu ka dilay shirkadda Hormuud imanka. 12, saddex ay odayaal 80 jira yihiin ayuu ina Jimcaale 600,000 oo baada haddaad isii wado Ina Jimcaalina $1 ku siin maayo buu ku waa Daarood, waa Mara Jeerteen wey.
Waxa weeyaan, Amiirow, Al-Shabaab intay soo jirto o dhan 13 nin oo waxaan ku sheegaya Isaaqa iyo Hawiyaha ragga u talinayay markii hore. Dhegeyso.
Hal nin oo Isaaqa ina Godanaa ku jiray, Hawiyana Sheekh Cali Dheeraa ku jiray.
Axmed, dhegeyso. Ina Godanaa oo Kaalay Amiir.
Dhegeyso.
Dhegeyso. Ina Godane, Abu Mansuur yuha, Abu Mansuur yuha.
Dee waa kaasuu baa ku jiray.
Ina Godane iyo Ibrahim Afgaanyoha.
Isaguna muxuu Daarood baa meesha
Laba laba qumacla, laba qumacla yuha, Ibrahim Godane, Ibrahim Afgaanyoha, ragga Al-Shabaab u talinayo Isaaq bay ahaayeen. War Ilaahay haddii laga boqo
Dee maxay iyagu sameeyeen markay arkeen nimankan inay aarsanayaan? Inay Godanunba ku horo, inta kale waa kuwa ayda iska galay, ayda iska joogay. Faruur faruur waa ka ayda iska jooga.
Nimanka wax war walaal nimanka wax leynay nimanka Eeg, Al-Shabaab madaxdoodu waxay ahaayeen Hawiye iyo Isaaq.
Kuwii kale waa kuwa ayda iska jooga.
Ciidanka ugu badan waxay ahaayeen nimanka Raxweyn la yidhaa oo Hawiye dhibay.
Anaa kuu sheegay haddaba waad qaldan tahay, waad qaldan tahay, waad qaldan tahay.
Dhegeyso. Hawiyaha maanta Hawiya Amir Amir Horta dhegeyso walaal.
Maya.
Horta dhegeyso.
Maya.
War Hawiye yuu laayay? War nimanka Raxweyn biyo biyaha umuu diidin, biyaha umuu diidin.
Waad qaldan tahay. Hay qasbin. Hay qasbin horta.
Hawiye yala.
Hay qasbin, hay qasbin.
Ee dhegeystaan ku dhegeystaan, Amir.
Hawiye Al-Shabaab shaqo kuma leh, Isaaqna Al-Shabaab shaqo kuma leh, waa Daarood khaasa Al-Shabaab.
Cali Dheere waayo, Cali Dheere waayo, ninka dadka mariyo waa ayaa afhayeenka Al-Shabaab.
Dee kaayayna Godanaa ku jiray, labadana waa la silcay oo waa la furay.
Dee dee Mid kasta haddaan idhaahno kaasaa ku jiray, balka waran kaasaa ku jira haddaan idhaahno.
Dee ma wax kale ku jira?
Waxa weeyaan Hawiye walaal, war ma Hawiye cadaalad yaqaana?
Wax kale sheeg.
Nimankii Raxaweynta biyaha u diiday jabadda oo ninkii shaati guduud samaystay.
Hawiye haayo cadaalad wuu yaqaanaa, wuu yaqaanaa.
War muxuu Raxaweyn ninkii laayay maanu hayn?
Waana reerka maanta ugu cadaaladda badan Soomaali. War soconayo. Ninkan yani hadalkiisa oo dhan wuu qaldan yahay. Dhibaatada Hawiye haysata hadday caawa ku haysan lahayd ayaad ogaan lahayd. Hawiye waxna ma qarxiyo, waxna ma dhibaateeyo, waxna ma dilo. Soomaad fahmin? Hawiye waa reerka keliya ee dalkooda u dagaalama, waana reerkay Soomaaliya ka dhiman weyday. Soomaaliya beri horaa la qaadan lahaa. Daarood Maraykan buu soo hoggaamiyey, markaasuu Etoobiyaan soo hoggaamiyey, markaasuu Afrikaan soo hoggaamiyey. Intiiba Hawiya ka adkaaday. Ma cid baa la dagaalantay? Soomaaliya cidday ka dhiman weyday waa Hawiye. Soomaaliya cidda ay magaceedu u sii jiraa waa Hawiye. Haddii aan Hawiye jirin, Soomaali ma jireen. Haddii aan Hawiye jirin, calan Soomaaliyeed ma jirin. Haddaan Hawiye jireen, dhul Soomaaliyeed ma jireen. Haddaan Hawiye jirin, nolol Soomaaliyeed may jirtiin. Meel kasta oo dunida la joogo, cidda dhabarka u dhigatay ee xumaan kasta dhabarka u dhigatay ee maalin walba Ilaahay dartii u samartaa waa Hawiye. Cidda dhimataa waa Hawiye. Cidda dalka u dagaalantaa waa Hawiye. Cidda meel kasta ku baaba'day waa Hawiye. Laakiin Hawiye maalin buu wuxuu heli calan Soomaaliyeed oo nasaba, dal Soomaaliyeed oo nasaba, dad Soomaaliyeed oo nasaba, ciid Soomaaliyeed oo nasaba, ummad Soomaaliyeed oo nasaba. Haddaad se adigu moodaysid inaad Hawiye is hortaagi karayso, 18,000 oo jeer baad isku dayday dhibaatada Hawiye. Wax kastaad u samaysatay. Al-Shabaab baad u samaysatay, Alqurub iyo Qarab baad u samaysatay, Aletoobiyaan baad tiri waa wada Shabaab waad u samaysatay. Cid aad rabtay ma jirto, wax aad rabtina ma jirto. Laakiin mar kastaba cidda wiingaraysay iyadoo malaayiin qof ka dhimatay waa Hawiye. Mar kastaba cidda guulaysatay waa Hawiye. Mar kastaba cidda Ilaahay la jiraa waa Hawiye. Maantana Hawiyaa guulaysanaya, Hawiyaa guulaysanaya. Soomaad fahmin? Meeshaad doonaysaan mar, meeshaad doonaysaan, waxaad doonaysaan sameeya. Waxaa dhici doonta Puntland oo aanu ka taagnaan doonin calankay maanta leedahay. Waxaa dhici doonta Jubbaland oo aanu ka taagnaan doonin calankay maanta leedahay. Waxaa dhici doonta Hirshabeelle oo aanu ka taagnaan doonin calanka ay maanta leedahay. Waxaa dhici doonta Galmudug oo aanay ka taagnaan doonin calankay maanta leedahay. Waxaa dhici doonta maalin ummadduba ay naf biddo ama ay iswada hoos taagaan inay Hawiye wada sheegtaan. Waxaa dhici doonta maalin aad qabiilkaaga ka carari doontid oo aad sheegan doontid Hawiye, waanay dhacaysaa. Waxaa dhici doonta maalin aad ka carari doontid calanka maanta aad xidhan tahay ee malaayiinta dhallinyaro ee Hawiye qaba, maalin aanad xidhan doonin, maalin ay dantu ku badi doonto calanka Hawiye sito inaad xidhato, waanay dhaci. Goor fogna noqon mayso, sannada noqon mayso, sannada noqon mayso. Waa suun, waa suun.
Qof kastoo i dhegaysta, qof kastoo hadalkayga uu dhegihiisa ku dhaco, kelmaddan caawa kuleeyahay iga qor. Waxaa dhici doonta maalin aad masaajid walba kaga qaylin doontaan nabad baanu rabnaa, Soomaalinimaanu rabnaa, oo aad Soomaali wada noqon doontaan idinka oo ka baranbarada ka itaalyar, quraanjada ka fudud ayaa dhici doonta. Waxaa Ilaahay uu idinka hayaa ummad iimaan leh, geesinimo leh, karti leh, shaqaysata. Iyadoo meydka iska duwaysa ayay shaqaystaan Hawiye, iyagoo meydka aasaya ayay Hawiye biriiskooda la soo baxaan. Adduunka ma jiro dal dagaal ka socdo oo ganacsi ka socdo oo aan dhul Hawiye ahayn, ma jiro. Meel kale oo adduunka joogto ma jiro. Meel kasta mar soo heli maysid. Waxaan anigu se idiin sheegaya, anigu markaan hadlayo dad badan baa hadalkaygu uu ku yahay rasaas. Dad badan baa nuclearkan iga yidhaahda intay meelaha wax ii soo qoraan, Ilaahay baa nuclear caadiya kaa dhigay. Waxaan sheegaa ma beenoobaan, hadalkaan idhaahdaana ma beenoobo. Hawiye wuu wiingaraynaya, waanu guulaysanaya, ayaan dhow baanu guulaysanaya. Muqdisho waxay noqon doontaa, qarax baad sheegaysaaye, in baabuurtu ay qofku markuu laamiga hurdo ay ka baydho. Haddaad maanta arkaysid wiil Hawiye oo futada xabadi kaga taallo oo askari Daaroodi ku jeesjeesayo, haddii aad maanta arkayso oday meydkiisa la jiidayo, haddii maanta dhagahaagu maalin walba ay maqlayaan innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, waxaa ka dambayn doonta maalin aad maqli doontid ubaxa soo baxa quruxdiisa, maalin aad maqli doontid bilicda magaalada Muqdisho, maalin aad maqli doontid quruxda ciidan Soomaali leedahay, maalin aad maqli doonto madaxweyne ummad Soomaaliyeed oo u dhega nugul dadkiisa oo aan ahayn dhiigiyo cab. Wuu iman, waana maalin dhow. Kani waa Maxamedkii lagu qaldamay, laakiin Maxamedkii dhabta ahaabaa iman. Kani waa Maxamedkii lagu khasaaray, laakiin Maxamedkii halyeyga ahaabaa iman. Kani waa Maxamedkii ummadda baabi'iyey, laakiin waxaa iman Maxamedkii ummadda dhisi lahaa. Kani waa Maxamedkii dalka cunay ee ummadda cunay, laakiin waxaa iman doona Maxamedkii cir iyo dhulba soo celin doona sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtid iyo saacad kastay kuu tahay iyo sikan walbay kuu tahay, anigoo Injineer Amiir, waa idaacadda Radio Nuclear Al Amiir, waxaan idinkaga tegayaa saamaxnii wa saamaxnaakum, tasbax cala alkhayr, ila alliqa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.